Waar te ambayna Salaamaan baan ahaa, waa magaca yaa garanaya dee guud saata ya waryaa magaca guud dee cidina garan maysa, garan nuglow adigaa marba isqariye. Anigu cid baan iska qarina, anagu laandheero baraan degaanu nahay ya wallaahi baan cidna iska qarinayo bilaah.
Anuu gacan ku dhiiglan oo was qariyaan.
Isagu dad badan ku maqano.
Waar anigu cidna iska maqlo.
Dad badan baa ku maqano. Marka inuu xaq buu leeyahay.
Wuxuu yidhi Waaryaa beri baa waxaa dhacday iyadoo Ramadaana ayaa mid yaroo ina Maxamuud Saalax ahaayoo dhintay, Allah u naxariista, wuu dhintay oo meel tuulo yaroo ii dhow uu ku dhintay oo isagoo 7 casho meyd ahaa guriga laga helay meydkiisa beri dambe.
Xaguu ku dhintay?
Dabeedna
Ingiriiska?
Haa, tuulo yaroo ii dhow, waxa tuulo yaroo naga xoogaa noo jirta buu deganaado. Markaasuu noo yimiyo, anigii ninaan walaanahay buu guriga noogu yimi, uu nala joogo. Dabeedna isagoo nala jooga ayan baan waana Rabadaan, waan seexdo, waan shaqo tegaya. Salaadii hore waan soo salaadii marka shaqadii qabanayaan soo baxay, nimankii oo qayilaya weli. Markaasaan yaaba wareedhe, maxay nimankan miyaanay soomin? Maxay nimanka qaadka weli u fadhiya? Hadhabow kii yaraabaa markaa kii aan walaalahayn buu ku leeyahay, waryaha waar mid waanta war Sheekh Daahir iyo awowayaasheen iyo odayaashii naga horreeyey baa inoo shafeeco qaadaye, ha ka baqanin aakhiro.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ma bahda yar baa inaan kaa dhintay?
Haa, bahdii Musacare, haa. Yaasiin baa la odhan jiray, Yaasiinoo beri hore yimi.
Yaasiin waa garanayaa.
Yaasiin, haa.
Waxaa la helay isagoo dhowr cisho mayda.
Ma maqan laakiin geeridiisa. Xilli buu dhintay?
Wallaahi imika dee malaa 10 sano waa ku dhowda xilligu sii intuu sii maantanaa.
Walma saddex bay nimadu ahaayeen?
Bahdaa yar kolley anigu labun baan aqaanay.
Saddex bay ahaayeen. Mid kalena sooma joogo Ingiriiska? Ibraahim.
Meekaas isagoo bahda Ibraahim ma dee ina dee Ibraahim ma dee ina Maxamuud Ibraahim wayna Qalyaxda.
Wayna Qaliix. Wayna qaliix, waa run, waa run.
Wayna Qalyaxda dee Sacad baa jooga dee Ingiriiska.
Ah, Sacad waa bahdii waaweynada Sacade.
Ha, mar bahda yar in cid ka joogto malayn maayo, bahda yar in cid ka joogto malayn maayo.
Waa laba qulay ahaayeen, inamadu labay ahaayeen, ka saddexaad xagga.
Dee labay ahayn. Anu labadaasana ma garanaya.
Wallahi, mana ilaawin. Ah, islaantii reer Xuseen miyaa sheegaysaa? Islaantii Muuse Carre, labadii islaamood baan kala garan lahaa, labadii oday kala qabeene, Xamuud iyo Qaliix, Ilaahay naxariistay.
Dee bahda yaree Qalyaxna waxay idin Xuseen, bahda yaree Maxamed Saalax Muuse Carre.
Muuse Carre. Maxamuud Saalax. Muuse Carre, haa.
Ha, saasaan ku garanaynaa labadaba.
Ah, labadii baan isku khalday, ma ogtahay?
Adeero, ma fiican tahay adigu, awow?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Awow kumahi, adeer baan ku haya.
Adiga Adeer, adeer.
Adiga.
Adeer baad i tahay, haa.
Ha.
Hay.
Haya, halkaagii.
Hay.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Beri horaa dee dhowr goor baan telefoon ka wada hadallee, beri horaa soo kadambaysay.
Haa, waa run. Mar hore isku keen dambeysay.
Caaqil maanta xisbigii ka haba hadlay isaga laftigiisu xisbiga ka hayo wixii kaaga baxay hadalkiisa, isagoo muddo badan aanu lahayn dee hadal habeena dhoweytana fariimihii ugu waaweyn aanu hawada u marinay oo inuu banaanka istaago dee ummadda dee uu hadlo. Maxaad ka fahantay caaqil hadalkoodii amba maxaa kaaga baxay waay?
Dhaliishu way gaadhay. Kalsooni buuxdana waan ku qabay aakhirka inay hadlayaan. Maanta nin weyn baa si wanaagsan u hadlay. Awal hore waraaqa yaryar baa la qori jiray. Muxuu ahaayey, dibacda Rabadaantana xisbigu shaqadiisii uu iska qabsanaya, dadku inuu soo gaadho rabay. Tactigayna xansho waan aqaanaayo, halisi soo gaadha buu lahaa. Reerka ugu weyn uu doonayay inay soo gaadhaana waa Garxajis, oo inay quus dhigaan uu rabay oo ay ka quus dhigaan dowladda. Qoladan kale Habarawal iyagu dee dagaalku wuu ku bilaabmay markiiba. Habar Jeclana ahmiyad weyn saari maayo isagu. Oo dee markay bahashu is abaabulaysay qaadhaanka iyo howlaha iyo midnimadooda noqoto xagga dambe, taasi waa stageyada dhexe ee golayaasha marka la tegayo u baahayay iyaga inay safka hore soo galaan. Marka dee Garxajis iyo Cirna way isbarteen oo sanad isiiya, 8 bilood isiiya buu lahay, uu ka warhayey. Haddana sanad isiiya buu yidhi, waa laga warhayey. Haddana sanadii 3 bilood buu maraya. Marka ina Xaashi haddunbuu waxa weeye soo farabaxaya oo waa kaa dee nimadii gujiyey xisbiga joogay, especially raggii ugu waaweynaaye xisbiga joogay safka hore, waa dhaqdhaqaajiyey. Marka fariinteenuna waa gaadhay oo dee wuu ogyahay in maanta shacbiga Somaliland ay tabayaan.
Oo la leeyahay dee meeya xisbiyadii mucaaridka ahaa, laakiin qorshe ahaan wuxuu uga jeeday dee si wacan baan anugu garanaya oo waxay hayd uun in laysa soo gaadho, tiina saaka waa laysa soo gaadho. Soo dhawaada.
Waayo caaqil, su-aasheeda kale waxa weeye qoladii xukuumadda aynu ku naqaanay had iyo jeer markuu ka hadlay inay gambar kusoo fadhiistaan oo yidhaahdaan mar dambe ma hadli kartid. Iyo weli aanan ay jawaabin baan u malaynayaa intii aan dee social mediaha arkayay. Talow ma waxay ku jawaabaan bay laayihin, maadaama hadalladii halkaa ka dhacayay ay xaqiiq ahaayeen? Ma waxay kaga jawaabaan bay laayihin? Miyay soo diyaar garoobayaan oo weli waxay isleeyihin dee waxaa ku jawaabtaan ay heshaan? Waay, ma wixii ay qarxinayeen ay lahayn waa soo qarxinaynaa bay soo wada basiida?
Wax la qarxiyaa meesha maba yaalle, dee waa dacayadii xunba weyne ee Cabdilaahi Abakor dee uu dhameeyeyba. Marka wax la qarxiyaa horta meesha maba yaallo. Haddii wax la qarxinaya dee iyagaa la qarxin lahayo har cad raashinadii qaatay oo lahaa hanti dhowraa jira. Hanti dhowruhu miyaanu inamada Muuse Cabdalle qaban? Waxaa ag fadhiya 40 jirkii 40-ka milyan qaatay lahaayeen waa Xirsi. Waxaa ag fadhiya dacayladiisii oo ka bacmushtareynaysa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo hantidii faraha u goosatay, ummadiina la mashquulinayo. Markii raashinka la xaday baa inantan haddana la isku qaaday oo inan kale oo xaafaddu adeeru yahay uu dhakada kaga soo tuuray si dee arrintii raashinkana loo ilaabo. Marka fidna markuu faraha la galo ee qaaqa la guro ayuu fidna kala furaya, waana farsamada tactiga iyo habaabinta ah. Marka inantan laga dul dhacay ee la qabyaaladeeyey nama ulaha meel soo baadha ayaa dee ka dul daatay iyagoo ciidan wata. Qarankanna dee imika waxaaba ku cusubba inama le odaygaa noo adeero ciidan wata, hadday jaad galbinayaan iyo haddii ay maaragtay gabadh meel fadhida dee shaqadeydii ku dul daadanayaan iyo wixii yar ay qurba joogta ka qaadi jirtay iyo dee tabarucaadka umulisooyinka iyo dhallaanka iyo neersiga. Marka xaal waa qasaya Nabiilo, xaal aad buu qasaya, laakiin in laysi soo gaadho muhiim bay ahayd.
Liibaan Dhakar waxaa akrinaya, wallaahi waa beeti, wallaahi shakalaan ugu darayna Ciro Ciro.
Waa laga tegay. Garaadkan su-aal weydiin Garaadow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Calaykum. Nabiilow, qolooyinka dee mucaaradkiina way hadleen, dee muxaafidka bal dee yar sii mar.
Soo daa Nabiilow, Nabiilow, soo daa.
Iikaay, iikaay.
Muxaafidkana wax sii marmarka qaarkood.
Waa balukaay.
Nabiilow, Malool la soo dhaweey, waa ragga Twitterka ugu awoodda weyn la weeye ninka Malool, waa ragga Twitterka ugu Somaliland ugu awoodda weyn ninka Malool.
Ah, waay. Maya, waan siin doonaa garaadkaan su-aal weydiinaya. Garaadka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, garaad, maanta waad ogtahay oo inamo badan baa social media 100 baa la magacaabay. 100-kaa wixii kaaga baxay iyo dee sababta loo magacaabay ee la yidhi qarankay difaacaan iyo ujeedada ay laga leeyey inamadaasi, ujeedada loo sameeyey, basiida garaad intaad inaad dee wadataa hayso Siyaasatay.
Ilaaderow. Ilaaderow, waa ku salaamayaa mar kale, Liibaan iyo dhammaan ragga iyo suldaanka iyo Malool iyo dhammaan ragga kale meesha saaran, Mahad Macalin iyo wax ka tag Deeq, dhammaantiin waa idin salaamayaa mar kale iyo dhegeystayaashaba. Ilaaderow, dadka waa laba noocoo. Qola waa qolada waraaqaa lagu soo dhadhajiyo, aniga iyo Suldaan Seerme iyo waa nagu soo dareen. Dee haddana anagu dad jecel oo u maqan dee ma nihin, qarankana dagaal kulama jirne. Mal iyagu qarankay sheegayaan waa madaxweyne ina Iraan filaya oo adeerku muwaadin bay u badan yihiin dadka waxaan wadwataa. Marka oo qayba aaminsanba Ciro in la caabudoba oo darajadaa maraya. Marka horta waa nagu soo dareen aniga iyo Suldaan Seermo.
Oo garaad, adiga laftigaagu beed ku jirtay?
Waa ku jiray walaalo.
Waa anagii Liibaan Basiida.
Luuqay iigu soo direen oo haddana dhul badan kuma araga, luuqay iigu soo direen. Marka meeshayda waa aniga soo dhigo, meelo badan oo lasoo dhigdhigayaan arkayay, igu soo dara iyo macnaa iima samaynaya sawirkan yaridee. Markaa inayna beerlaxawsadaan bay rabaan oo qaran baa la difaacaya iyo waxna yidhaahdo qaranka iyo waa kala laba systemka hadda jooga. Marka in adeerow oo mar way saxan yihiin dee hadday leeyihiin qaran baa la difaacaya, qaran waa run oo Somaliland inay dunto ma ogolin, in dhibaata gaadho ma ogolin, laakiin systemka daalinka ah ee fashilmay ee jariimadaha ku jira in dee laga gamcaa laga qabto baaqaga waa ogol lahay oo dee hadda laga gaadho taa waa ogol lahay, laakiin dalka in la dumiyo la baabi'iyo ma ogolin oo dumar iyo nintoona aan la dhaafin ma ogolin. Marka in adeerow, qola waa qoladaa sawirada yaryaro, waa dadka ay nagu soo darsadeen. Dee waxay uga jeedaan ma aqaan, ilaa anagu sawiroomaanu diran, anagu dalka in la badbaadiyo aanu diranay. Qolana waa qolada la magmagacaabay ee dhalinyarada ah ee Kulmiyo u badan ee xilalka loo magacaabay. Qoladaa horta waa soo dhaweynaya ay waxu magacaabeen, laakiin waxaa jira halkaa dulmi ku jira. Waxaa jiray dad Wadani u soo dhigbaxay, 13 sano soo tabcay, Dadkaasi dhallinyaro u badan, rag iyo dumarba leh, gudo iyo dibad jooga. Dadkaa waxaa laga dhigay wax la xidhay, wax loo hanjabayo, wax xabsiyada lagu sii wado, wax waalidkoodii waraaqa laga qoray iyo wax hadda loo humbaaleynayay noqdeen iyo wax bacadka lagaga dhaqaaqay ayay noqdeen. Dhallinyaradan ay urursanayaane kale ee magacaabayaan waa muwaadiniin xaq u leeyana in la magacaabo ay u shaqeeyaan haddii qaran jiro, laakiin waa dhallinyaradii Kulmiye. Kulmiye waa xusbigii gaadhigu la dhacay. Markaa dee dhallinyaradii kugu soo tacabtay inaad ka dhaqaaqdo oo dadku waa wada muwaadiniina, kuwii dowladdii hore la shaqeeyey aada urursato iyagoo wuxuuba muwaadiniina ilama qurux badan. Dunidu waa xusbiyo, wadamadu had iyo goor xusbiyo weeyi, xusbi weliba rakaabkiisabuu markaa xilalka ku taxaa. Laakiin inaad kuwaagina ka dhaqaaqdo oo hanjibto, xidho oo kadiido oo la dagaalanto, kuwii kalena aad tidhaahdo xilal baan ku taxayaa, walow waxay ahayd in kuwaana qayb laga soo guro, kuwana qayb laga soo guro. Dadku waa muwaadiniina, wuxuuba shaqeeyaan haddaad shaqo hayso. Laakiin inaad qaybtaadii ka dhaqaaqdo, qayb kalena oo dadkii gaadhigu la dhacay kale aad waa dulmi baa halkaa ku yara jira, inagoo aan ka xumayn dhalinyarada la magacaabay. Laakiin dulmigan kalena waa inaynu eegno dhalinyaradan bacadka lagaga dhaqaaqay, loo hanjabaya, la xidhxidhaya, la dhibaataynaya, garoonka lagaga dhaqaaqay, soo tabcay 13-ka sano. Marka isu dheelitir halkaa kama jiro ee dhibaato kale yana weeye taasina. Marka inadaro waxaan kuu sheegayaa.
Karaa oo taasi mushkilad ma leh oo dee xadhigu dad baa loo sameeyey, laakiin sharciga hala marun baan lena mogta. Marka maanta waad arkaysa nimankii xeerlaalintaha wuxuu ku leeyahay maxkamaddu way khaldanta, waa prosecutor and judge-kii lagu khaldan yahay. Adduunka meel ka dhacaa ma jiraan nin xeerlaaliyaa oo garsoori la waad khaldan tahay. De sharcigii maxaa laga bedelay? Ila garsooruhu waa kan baasheer haya mada buriya buu haystaa waqti kale waan arrintaas way dhacday mogta. Marka
Way xukuumaddu inay sidan u dhaqanto maxaa u sababaad u malaynaysaa?
Haddii abiil laga qaadanayo dee waa in la maraa sharcigii mogta oo la idhahdaa dee halkii la maraa. Laakiin lasoo taago dee miidiyaha oo la idhaahdo maxkamaddu way khaldan tahay, dee maxkamaddu haday khaldan tahay markaa xeerlaalantaa saxsan. Marka wuxoo dhan baa isla walaaqanaya Nabiilo, wuxoo dhan waxaad moodaa meel ay u socoto meel ka socto garamayno. Wasiir ma dhegeysta, ma dhegeysta Nabiilo?
Qaladaadka dhacaya maxaa u sababa?
Dee waxa u sababnaya waxaan u maranaya waa siyaasad xumo, no policy. Hadda waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha, adeerkay Cabdalla Maxamed Carab, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu dadka ma xanto. So what? Maxaad ka hadlaysaa? Madaxweynuhu dadka ma xanto maxay tilaan ku dheh madaxweynuhu dadka anigu waddankiiba qasbi ku jira xanta waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Waddankiiba wuu qasay, maxaa xantay baa waxaad ka hadlaysaa? War una wareer baa jira. Marka inuu Nabiilow waxay ila tahay eeg waxaan jira mataqaana eeg dowladdu waxay ku socotaa policy, qorshay ku socotaa. Wasaaradda waxbarashada qorshaa la keenayaa, siyaasadda baa la keenaya, wixii baa la qorayaa, wixii baa laga shaqeynaya, wixii baa la horgelin, sidaa la wadaa wax mogta. Laakiin haddana wixii baa la wadinba Nabiilow oo wixiiba ay tahay uun dee malaa shakhsiyaad ay ka imanayso, dee inay qorantayna garanamaynabe, dee wixii markaa socon mayso oo wax mogta. Markaa dee imkana wixiiba wax iska noqotayba wasiiradiiba waa kuwa ka hadlaya kuli madaxweyne wax ma hanto, madaxweyne wax ma hanto. Innagu maynu dirane abili baynu u dirano wasiirkii arrimaha gudaha tahay oo arrimihii waddanka iyo arrimihii xaggan galbeedka iyo bari maxaa ka soconaya? Madaxweyne dadka maxaad ku leeyahay? Marka dee markaa Nabiil anigu garan maaye, adigu maxay kula tahay? Anigu yaabe.
Waay, caaqilkan su-aal weydiinaya intaan dad kale u dhiwaaba iga raalli ahaada.
Asalaamu calaykum.
Caaqilkan waa barayay. Calaykum salaam. Ii kaadi caaqil, hadalka Cabdallahi Maxamed Carab layse oran karaa xagga Liibaan buu u socday, maadaama uu Liibaan sheegi jiray madaxweynuhu inuu dadka yara xanto markay waay basiida caaqil haddaad joogto.
Habeenkii oo dhan horta dee eeg, nimanku habeen iyo maalin camalan Liibaan ahayn ma hayaan. Madaxdana waxaad moodaa inaan dee dhiikar baqaadsiisoodaba maca xukuumaddii hore way waalan jirtay qofka ag mara qofka sameeya habeen iyo maalin kalena dhegeystaan.
Quraa haystee naasnuujinayana jeerasha lagu rido iyada iyo carruurtii la kala irdheeyo, de ma daawan karayno, waxa ma daawan karayno. Marka waxaan leenahay xukuumadda waxaad wadda jooji, annagu idinma nabcin, 5 sanaa laydin doortay, mandate baa haysataan. Dee waddanka si uu sii shaqeeyo shantiina sanaa u dhammaysataan, dee waxaan joojiya. Haddii aad joojin weydaan, dee qodobkii baa laydin eegayaa, qodobkii ahaa xukuumaddu madaxweynuhu haddii uu sii wadi waayo xilka, waxa weeye waa loo tashanayaado qolada muxuu ahaayey ayaa eegaysa, dee hoos baa loo eegayaa, sharci dejintii baa la tegayaa, baasha laysu fiirsanaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ninbaa beri baa wax maqli jiray isniintii odaygii maaragtay ee berigii meesha haysan jiray Silaayo ayaa la odaygu wuu gaabiyado codkiisu meel ma gaadho.
Islaanta talisa haddii odaygu maskaxdiisuba waa caynkan, waa la dacaadiyo dee run waxayd ma garanaya. Waxaa la yidhi uun ruwaad baba laga sameeyo, Sooraan iyo Jiwaantay ruwaadda ka sameeyeen. Marka waxaa loo jeeday odaygu imika maba shaqeeye, islaanta shaqaysa. War imika shaqadan la hayo oday daayo macal islaantii ma hayso. Shaqadan meesha ka socota, war iska daa islaane, odaygii ma shaqeeyo, madaxweynihii iska daaya, islaantii ma shaqayso.
Qabanaya. War hablahu qabiil maaha, Habar Jecla maaha, habluhu Habarawal maaha, habluhu Garxajis maaha, habluhu waa hablaheennii. Haweenka caafimaadka ta ka shaqeeyana, Ilaahaygaan ku dhaartay, qofka iminka Ingiriiska yidhaahda nursing baanay ama caafimaad baanay ama adduunyaanay, yacni dib baa looga istaagaa. Immigrationka marka laga sheekaynayo, nurseteenu waa immigration baa lagu faanaa. Yacni adna aadan waxay adduunyadoo dhan ugu soo istaagtay shalay Taiwan u joogtay, waa waxay ka bedeshay iyo inta hablood ee nurse ay noo soo saartay, ee ragga daweynaysa, dumarka daweynaysa, ee dadka kale daweynaysa, ee darajada kale daweynaysa. Inantaa waxaan idin leeyahay, iyadu may ooyin ee caafimaadkaa ooyey, bariga dayacan baa oyday. Inantaasi iyadu may ooyine, hooyada umularooraysaa oyday ee inan nurse u baahan in loo qalanjabiyo. Inantaasi ma ooyine, hay-adaha madaxa bannaanaa ooyey. Inantaasi may ooyin oo qabiil maaha, laakiin qabiil baa laga dhigay. Rag baa la yidhi xeeladeeda soo qaata, technical laga dhigay. War waxaasina dowladnimo maaha, waa shufto, waa gang, waxa weeye dibjirnimo, waa saaqidnimo. Way dhegaysanayaan caa'iladaa budharhka sidata ee cadhaysan ee Cabdiraxmaan ka soo jeeda, ee ciilqabayaasha, ee cudladda ah, ee aan qabiil matelin, ee aan cid matelin, ee uu Ciro hogaaminayo. War waxaan idin leeyahay, cuqdadii dad ma kala saarto. War badan way dambaysaa. War godobta iska daaya sokeeyaha. War godobta sokeeyaha iyo ciilka sokeeyaha meel laguma gaadho. War shalay wax allaala waxaynu samaynay sax baynu ku ahayn, Isaaqna inuu inagu raacaa sax bay ahayd, kursi baynu daydeen. War godob shalay maynaan qaadanaynin. War shalay waa markeennii baynu nidhi, 35 sanoaynu maqnayn, waa laynaga aqbalay, anaa horkacayay. Sax iyo qalad waxaynu samaysanaba gar baynu u lahayn, laakiin saaka ayaa inaga aqbalaya. Nin madaxtooyada laga soo xawilay ayaa yidhi naag Habar Jeclaamaan booskeeda qaadaya. War idinkaa naaga, naagi waa idinka. Ninka soo doontay umuliso inuu tababaro kaasaa naaga. Ninka Xaawataaka ku qabsaday ee adnada gobolada bariga booska ku qabsaday ayaa naaga. Ka madaxtooyada uga qoray baa naaga. Kuwaasaa naaga ah baan anigu leeyahay. War soo dhawaada, dhiiggaygu kara. Marka waxaasoo kale laga sheekeeyo, waxaana leeyahay, war shalay toole afkaanu ku hadlaynaanu idinkula hadlaynaa. Shalay cadaalad baanu doonaynay, dulmi diidowna dulmi doone ha noqonin. War shalay dulmi baa nagu taageerteen inaanu idinka ridno. War shalay inaanu qaylino oo aanu dulmi aanu diidno oo nala 35 sano bannaanka fadhiyi mayno. Isla saaka dulmigii inaad tiraa diinta aabbaha ayaa naagtahay soo bax, oo sidii argagixisada inan yaroo ciyaala aad qabaal ugu daadato oo aad ciidan ugu daadato, mataasaa dowladnimaa? War waa saaqidnimo iyo sakhraannimo. War waa cuqdad sokeeye. War waa ciil sokeeye.
Horta in madaxyaalo waxaa doonaya inay isla fahano war nimankanin u aragno inagu inay wasiiro yihiin, wasiiradii la yaqaanay nimankanin u aaminsanay inay yihiin. Nimankan horta maaha wasiiro, maaha, waa niman ina Ciro uu soo qortay, reer kastana ka ugu liita ayuu kasoo qortay. Haddaad eegto, waa niman aan garanaynin wax loo magacaabay. Mid haddii Rabbi xukmaya shaqadiisa garanaya ma jiro, laakiin waxaa yaqaanaa sida loo adeeco ee haddii Rabbi xukmayo amarka looga qaato Ciro. Ciray amiirulmuminiin u yaqaanaan iyagay, haddii Rabbi xukmayo isagay shaqadiisa ku shaqeynayaan, awaamirtiisa ku shaqeynayaan. Waxaanay samaynayaan garan maayaan, xikmad iyo aqoontoona horta ma laha. Waa nimankaa nagu haysta shaqadaydii, annaga nagu haysta ele kii Cabdilaahi Baashan ogaa ee diinta loo dhiibay oo leh madaxweynuhu 50 milyan baa daawatay. 50 mafyuus baan u dirsanay, diin baa loo diray. Xaggee iska soo galaan 50 milyan baa daawatay iyo waxa loo magacaabo? Ma diinta iyo masaajidada inuu dadka wacyigeliyo oo Rabadaanta sheego oo ciidda sheego? Waa timaantii Rabadaanta laysku haystay, Sacuudigu ka dhageysanayaa oo haddii Rabbi ma xitaa ma laha qalabkii, ma keenin iyo diiradihii lagu eegi lahaa bisha Rabadaan. Views buu ka sheekeynayaa, 50 milyan baa daawatay. Maxaa ku xigay? Cabdilxasan Dheere miyaa la dhahaa kan arrimaha gudaha, 63 milyan baa daawatay, 13 buu isna ku daray.
63 milyan baa daawatay madaxweynaha. Shaqadeeda bay nagu haystaan. Annagaa markaan fideoga soo dhigno ninaatol intaa daawaday, intaa lay garaysay, intaa sheegaraysay, shaqadeediiba horta nimanka nagu haystaan waa dadka bila xikmadda weeyaan. Niman nin dikan Ciro nin si filan maaha, waa nin dictator ah. Wuxuu doonayaa inuu ummadda iska wada hor keeno, kadibna intay isku maqan yihiin isaga iyo cayladiisu ay shaqaysato. Wuxuu ku gabanayaa beel buu ku gabanayaa, mar madaxweyne qaran buu ku gabanayaa, marba meel buu isku soo taaganaya. Laakiin Ilaahay waa ceebeeyey, maanta gegi cad oo cidlaa buu taagan yahay. Dulmigii uu ka galay maalin kasta hablaha uu ka galayo reer Sheekh Isxaaq, dulmiguu caruurta reer Boorama ka galay, dulmiguu ka galay haddii Rabbi xukmaayo Agabar ka galay, dulmiguu Hargeysa ka galay ee inanta inta lagu jebiyey gurigeeda cawrada ah lagala soo dhex baxayay ee la maxkamadeynayay ee xaqdarrada haddii marka dambena loo soo fadhiisinayay dad madmadow oo aan aqoon iyo xikmad toonna ka maran iyo caqli iyo garasho toon. Dulmigii baa horta kasoo ifaxay maanta. Waa ka maanta adduunkii oo dhan la arkay ee aanu maanta xitaa bixi karayn, dibadda u bixi karayn. Waad aragtaan dulmiga maanta gabadhii u kacday caafimaadka gobolada bariga ee Somaliland dhan u kacday ee dadka taysan soo saari jirtay, maanta wataas laga dhigay ganacsi laga dhigay. Kan yaree madow ee ay soo korsatay, iyadaa soo korsatay, iyadaa waxbarashada bartay, iyadaa caafimaadka bartay, everything free bay ku bartay. Markii dambena wuxuu ku yiri intuu u tagay wasiirka caafimaadka ayuu ku yiri iga qaad xilka. Even xitaa haddii xil laga qaadayo institution waxbarasho laga qaadayo, shaqadiisa ma guddiga tacliinta saray u taal ah. Xitaa wax shaqada wasaaradda caafimaadka u taala ma, yacni shaqadooda garan maayaan dadkani. Waa dad wuxuusha oo meesha lasugu keeno oo aqoon lahayn oo karti lahayn weeyaan, oo reer kasta iskugu jira oo nin kasta loo adeegsanaya reerkiisa. Waa dadka noocaasa horta dadkaas. Waa dadkaa shaqadeedii iyo viewskan anagu raadinaynay ee mar baan meelaha odhan jirnay horta intaayna daawatay nagu haysta annaga weeyaan. Waa dadkaa bilaa xikmadda ah. Nimankaasi ninkana waxaa laga gartaa dowladnimadiisa, waxaa laga gartaa dadkuu doortay iyo garbihiisa. Garbihiisa waa dadka noocaas, waa dadkaas faaruqa ah ee maran ee nin kasta reerkiisa loo adeegsanayo ee dadka layska horkeenayo. Waxay ka muuqataa xukuumadda Cerootay ee xumadeeda iyo gruubka la socda iyo rakaabkiisa. Waxay ka muuqataa waxay Buuraba ka sameeyeen, waxay buugga Xeer Ciise ka sameeyeen, waxay haddii Rabbi xukma maatida Agabar ugu leynayeen, waxay Hargeysa hablaha ugu afduubayeen, waxay qaadkii beesha haddii Rabbi xukma Habar Jecla ay lahayd inta loo qaatay shakhsiyaad gaara loo siiyey, waxa ganacsi inan leedahay oo ku tacabtay oo dhowr iyo 20 sane ku tabcaysay inta la magac dilay laga qaaday. Taya xumada iyo rakaab xumada dhinac Ciro halkaasay ka muuqataa. Waxaan sii adkeynaya hadalku yidhi caaqilku, inantaas loo ooyi maayo ee laakiin jaamacad tan ay laga dhacay tan wax kasta qarannimaa loo liqayaa. Dowladdeena iyo naga burburin. Waa project nimankani meesha la keensaday. Ma waxay nagu wadaan Israa'iil? Ma waxay nagu wadaan Soomaaliya? Meel allaale meelay nagu wadaan garan mayno, laakiin meel xun bay nimankani nagu wadaan. Waxaan ku raacsanahay war qaaraanka ugu horreeya anaa gelaya, war fiidyo ugu horreeya anaa duubaya, war anaa ka hadlaya. Inantaas ha la sameeyo guddi, ha la sameeyo organisation, jaamacad inantaa waa in loo dhisaa iyo taallo waa in loo dhisaa. Innagaa ku filan, innagaa awoodna. Aynu tusno rakaabka ina Ciro, aynu tusno maanta shacabka Somaliland inuu midaysan yahay, aynu tusno inagoo midaysan oo reer Somaliland oo dhana inantaa aynu isgarab istaagno, aynu jaamacadeedii laga dhacay mid ka qurux badan oo ay ummadda ugu shaqayso, oo hablaha haddii Rabbi xukma umulaya ugu shaqayso, oo dadka xanuunsanaya ugu shaqayso, oo dadka nafaqadarradu hayso ugu shaqayso, aynu dhisno. Jaamacaddani maaha jaamacad Burco kaliya leedahay, jaamacad gobolada bari oo dhan wakiil ka ah bay ahayd, jaamacad ka muuqata bay ahayd Somaliland oo dhan. Tiibaa maanta loo soo dhigtay. Beri tolana waad arki doontaa ka yaree madow ee eedada ay u tahay inta laga qaado baa inaa Ciro la keeni doona, waad arki doontaa. Waxa meesha loo galayna qarankii oo dhan baa lasoo liqay, intaa yare dhaqaalaha ay kasoo gelayaan meesha loo galay. Waxaa soo socotaa maalin laygu qabsan doono gurigayga oo la odhan doono guriga in Ciraa doonaye iskaga soo baxa, adiga iyo carruurtaada iyo hooyadaaba ka soo baxa. War taasaa soo socota. War waxa soo socda ninkan waxa jooga garda, waxa soo socda ma garto.
War guryihii dadku kan maxay dhaantaa? Ganacsigani maxay dhaantaa? Guri qof leeyahay maxay dhaantaa? Waa guri gabadhi leedahay, waa ganacsi gabadhi leedahay.
لو عرضت عليك الآن أن تشتري صحبة رسول
Halkaas dadkaas Subeer Awal ka hadlay waa aqoonyahankii Subeer Awal weeye. Markaan ku leeyahay qof kasta oo Subeer Awalihi danta Somaliland shalay kama shaqaynayna, halkaasu keeno meeshaynu joognay iyo oog bayna keenay. Waxay ku arkay isla gaanina weyna ogey. Maantana aqoonyahankoodu waa kaas waxaa ku hadlaya ee aaminsan yihiin kuwa TikToka jooga iyo kuwa YouTubeka jooga iyo kuwa aqoonyahan. Kuwa waa aqoonyahan bay sheeganayaan. Ila dhegeysta, Ilaahay baad ku dhaar, ila dhegeysta. Annaga waxbaa ka odhan doona. Waa qof kastoo Garxajis ah, weliba gabaxoog oo buko oo isla hablaha Subeer Awal cayadooda iskaga reeb. Waxaa ila dhegeyso.
Sidaan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annaga madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal, madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleyma inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi lahayd mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegayaa, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn.
Waay, halkaa i jooji. Cabdiraxmaan Tuur Subeer Awal lama dagaalamay. Kelmaddaa aad ba usha arrinkaa ha la sheergaro. Haddaad sheergaro weydaan, haa, waxaas dadkaasi ku hadlay waa kuwa TikToka ka hadlaya, kuwa warbaahinta ka hadla, waxaas ku wada hadlaya. In badan baa sir Isaaq isku wad, in badan baa sir Somaliland ka shaqee, in badan baa arkay in Kalshaale dagaal lagu qaaday, in badan arkay in Laascaad logeeyey, in badan baa arkay in la yidhi maxaa kale Warsangeli taga oo lagu soo noqoday, in badan baa arkay in halkaa Siilaayo labadii jeer loo reer Isaaq loo dhibay Ceelafweyn wixii laga waday. Maxay isu leeyahay maanta wixii Ceelafweyn laga waday? Hablaha la iska dhaadhicina kuwa waa Subeer haa kabaalaa Cabdiraxmaan Tuur waxa weeye Berbera markuu galay reer laba reer oo quraa galay gebigoodaba. Isxaaq kuma jirin, Garxajis kuma jirin, Caynaashi kuma jirin, reer kale kuma jirin. Waa saddex reer oo qura, waa Muse Cabdalle, laba saddex reer oo kale wallahi galay. 6 bilooda dekedaa soo xidhnay. Waxa cadceed iyo cayeed iyo daarad kuxaar iyo waxa taariikh artay Cawliyahan ka qaylinayaana annaga way reerka ka qaylinaya. Waa reerka xaway Cabdiraxmaan Caxa Caligaad sheegaysa ka dhashay weeye, ee guba kula baxay, ee daarad kuxaar kula baxay, ee gabayada lagu xishay, mahmahaa lagu qaatay, hablaha Habar Yoonisi Ciidagale lagu guursado ee lahaa annagii Ciidagale ilaa midkaa laylaawo raggaa weeye. Adigana waxa ku ah maxaa ku haddii ilaahay keenaya dhanka naga xigtaan, maxaan ku rahay dhool ma gelisaa dhanka naga xigtaan. Dhadig iyo dhadig u dhalay. Dhegayso, hablaha labadaa hablood baa iska dhigaysaan. Wallaahi nimankaa TV-ga ka hadlayay iyo kuwa TikToka joogay wallahi waa isku mid. Kuwa TikToka jooga waxay yidhahdaa idna waxaasaad soo qaatay oo TikTok la soo fadhiistay. Dhadig dhadig dhalay. Annaga waxa weeye haddaba ninkaas waxaa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Cigaal baa la yidhahdaa. Lix sagaal mujaahid bay ku lahayn Asanam. Ninkii jeelka adeerka ka jabiyey weeye. Cabdiraxmaan Tuurna Somaliland oo Oromo leh ayaan ku qabannay. Ma soo bandhigtay cid? Halow halow, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, dhegeyso. Arabow dhegeyso, Sabaroorow dhegeyso. Miyaan been kaa sheegayaa? Ma soo bandhigtay wax maxaabiis la yidhahdo ood iga qabatay? 35 nin oo baabulaha ku jira iga qabatay oo baabulaha weli sabrila uu ka cadhaysan yahay. Laakiin anigu dawaan ka yaraa, ma ogiba dagaalkaas. Laakiin ma soo qabtay yaa iyo Burcaya kaa saari garaan jaaca baa kuu sheegay inaan hal 42 saacadood baan kaa qabsanay. Sideedii subaxnaa la baray, saddex iyo Calwaraaba ku dhawaaqay ninkii maalintii berigii dhoota dhintay. Saddexdii habeenimo waan qabsanay Burco. Ceergaabana annagaa qabsano. Muse Ismaaciil baa khaas ula cid nagu wada hadli karta isagaa ku dagaalamay taana ma jiro. Daarood baa yidhi maaga ma aasana, maaska ma aasana. Hargeysana waxaa lagu Oodweyne wada Yuroba tagta. Dhadig yow dhadigu dhalay. Markaad hablaha qurxaa badan suwaxa usoo dhaashay Ismaaciil waa joogtaa baa tiraa halkii Cabdiraxmaan buu maray, halkii Cabdiraxmaan Somaliland bala dagaalamaysay. Samaroon baan ku qabanay, Ciisaan ku qabanay, Gawayaan ku qabanay, Fuqishini baan ku qabanay. Waana YouTube ku jirtee nin Garxajisoo aad qabateen ma jirto. Ina Cigaale isagoo ooyo Ood weynayo la baryayo garkana qabta. Abtiyaal, abtir maalay maal abtiyaal, dhadig yahow dhadigule Gebeli buu tegay, annana Ood Weynaan tagay, annana Gebeli baad Hargeysa uga baxay, annana Ood Weynaan tagnay. Habar Jeclan waxay tagtay bac bay ku soo xaartay oo waxay tagtay maxaa kale Yurubay. Taa waa inaad ogaataa. Orod ka soo saara daba maanta hablaha tii habluhu kuwaa tarafseerisa weeye. U geeya sheergaraya waryaa hoy hala waa basalshiya reerka buugga soo qabta baan nahay. Buur baan anagu fulo, xoog baan kaaga qaadnay.
Adeerkaa intuu sharcigii diiday oo 30 sane waddanka marna ku-xigeen ka ahayd, marna adina ka ahayd, marna maxaan ku idhaha balaayo ka ahayd, ayaan kaaga farmoojin. Ooyana wase tuurna ninka waddanka kuu qabta weeye. 9 sanaa waddanka SNM haystay, waa qabsan kari weyday. Naagee naagu dhalay bahasha le bahaligii afqarbuuna lama kala tagtay, meel lama kala geyso. Maxaana iskuma tagto, afqarbuuna lama kala tagto. Reer Xisaaq intay leegyihiin marka reerkaa araboo bir adaga laga reebo oo sana uga dagaal uga dagaalamay, ma jiro qof habar awala caawa igu odhay taariikh baan leeyahay, ma jiro. Dadig dadig dhale baa tihi, caada ay leedihiin. Marka hablihiin ag fadhiyaan lama soo jalbista lima soo marsaha ayaa tira halkii tuur tuur maalaa ka soo saaray meesha. Ninka qura ee reer Xisaaq ee intaasoo reer Somaliland wixii jooga isugu tagay harti maya ayaana maka soo saartay maya. Anigu hal maalin oo habar jeclay ka caawisa weli qalbada ku jibantay wuu soo dhacay ka habar caaga efe baa la isugu soo waa la isugu kaatay. Ka waran ninka 35-ka sano inta xabadda isugu tagteen, siyaasadna jeegaan isugu tagteen, ee si walba isugu tagteen, intaa cashuur bixinay. Aan kala adkaysan badanna, wayna kala taariikh badannahay. Cawlyahanaanu yaqaanaa, hawiyanaanu yaqaanaa, cadceed iyo cadceednaa laygu daarad kuxaanaa lagu yaqaana, gubanaana lagu yaqaanaa. Adna waxaa lagu yaqaana, maxaan ku idhahday, indha badan ayaa taariikh ku ah, iyo gooj caddo lagaa soo saraa, adeerka futada gus laga soo geliyey, ha iyo maxaa kii kabaha ku qartay taalada looga sameeyey ee kabaha waxbaa baalahayga yacay. Taariikhdaa taa weeye. Ha adiga hablaha wada hadlaya isku mid baa tihi.
Somaliland ee Telesom iyo Somtel oo lagu eedeynayo inay xadhimeen website-ka Somaliland Chronicle oo dhowaan baahiyey xog ku saabsanayd ee markab ee cunaqabatay saaran tahay oo laga leeyahay dalka Iiraan oo ku soo xidhay dekedda Berbera, kaasi oo siday sida uu sheegay ee shidaal ay leeyihiin shirkado lamaane la ah shirkadahani. Warbixin ayaan idinka haynaa. Siyaasiga weyn ee mucaaradka Jabuuti Alagas Maxamed oo tusaale u soo qaatay Somaliland, dhaliilana u jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka jira inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalka Israa'il Benjamin Netanyahu? Xaqiiqda arrintaasi inay jirto iyo in kale oo dhanka Israa'iil laga caddaynayo ayaan idiin haynaa. Qodobadan ayaan idin kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ee ugu waaweyn Somaliland waa Telesom iyo Somtel lagu eedeeyey inay xadideen ama ay xanibeen gelitaanka qaar ka mid a websaytyada wararka, gaar ahaan websayteka Somaliland Chronicle, kadib markii ee lagu baahiyey warbixin ku saabsanayd markab shidaal siday oo ku soo xidhay dekedda Berbera. Sida ay qortay warbaahinta Somaliland Chronicle, murankan ayaa bilowday kadib markii ay daabacday warbixin sheegaysa in markabka lagu magacaabo Clifton uu bishii February 2026 kusoo xidhay dekedda Berbera, isagoo oo sida gaas batrool dareero ah LPG. Warbixintaasi ayaa ku andacoonaysay in shidaalka ee markabkaasi sida ay iibsadeen shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil Group oo leh shirkadda Somtel. Warbixinta Somaliland Chronicle waxaa sidoo kale ay sheegtay in markabka Clifton hore loogu eedeeyey inuu qayb ka yahay shabakad maraakiib ah oo la sheegay inay qaadaan shidaalka la xidhiidha Iiraan, taasoo ku jirta cunaqabatayn caalami ah. Kadib markii warbixinta la daabacay, dadka isticmaala internetka gudaha Somaliland ayaa sheegay inaysan mar dambe geli karin website-ka Somaliland Chronicle iyagoo isticmaalaya adeegyada internetka ay bixiyaan Telesom iyo Somtel. Dadka u kurgala arrimaha warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadan ay keentay in akhristayaal badan oo Somaliland ku sugan aysan heli karin website-kaasi. Dhinaca ee barta ee wargeyska uu ku leeyahay wargeyska weyn ee Haatuf Online ayaa sidoo kale la sheegay in la xadiday kadib markii ay dib u daabacday warbixinta Somaliland Chronicle, islamarkaana ay ku dartay eedeymo sheegaya in shirkadahaasi ay dalka keenaan shidaal tayadiisu hooseyso oo laga soo tahriibiyo Iiraan, kadibna dalka laga iibiyo qiimo aada u sarreeya. Dhaga kale, wararka ay qoreen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay tallaabo qaaday maalmo kadib imaanshaha markabka, iyadoo la sheegay in markabka iyo xamuulkiisaba lagu amray inay dalka ka baxaan, waa sida ay wararka qaar sheegayaan. Wararkaas ayaa sidoo kale xusay in saddex shaqaale oo ka tirsan dekedda Berbera la xidhay intii uu socotay baadhitaanka arrintan. Ilaa hadda shirkadda Telesom iyo Somtel kama aysan hadlin eedeymahan ee loo jeediyey ee sheegaya inay xanibeen websaydyada, amase faahfaahin kama aysan bixin arrinta la xidhiidha markabka la sheegayo ee inuu u keenay iyaga shidaal.
Somaliland Chronicle waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay warbaahinta yar ee ku qorta afka Ingiriisiga arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland. Tafaftiraha warbaahintaasi waa Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale marar badan ka soo muuqday warbaahinta caalamiga ah isaga oo ka hadlaya arrimaha Somaliland, waxaana uu ka mid yahay wariyaasha dhifta ah ee reer Somaliland ee warbaahinta caalamka inta badan ay ka wareystaan xaaladaha guud ee Somaliland ee markaasi taagan. Dhacdadan ayaa dhalisay dood ballaadhan oo u dhaxaysa ee suxufiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo ka hadlay xorriyadda internetka, madax bannaanida warbaahinta iyo saameynta ay shirkadaha waaweyn ee isgaarsiintu ku leeyihiin helitaanka xogta internetka ee Somaliland. Waxaa muhiim ah oon xogtan idinku sheegaynaa inay tahay warar ay daabaceen warbaahinta qaarkood, gaar ahaan ee Somaliland Chronicle, islamarkaana ee ka xogta qorsoon ahaan aanaan haynin caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa dhammaan eedeymaha lagu sheego warbixintan la xidhiidha markabkaasi shidaal ee la sheegay in Iiraan laga leeyahay iyo sidoo kale eedeymaha kale ee loo jeediyey shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in la daah furay Somaliland Diaspora Portal, oo ah madal dijitaal ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo xidhiirka dowladda iyo sidoo kale jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dalalka caalamka. Arrintan ayaa soo jiidatay falcelis siyaasadeed oo gobolka. Alex Maxamed oo ah musharax u taagan ee doorashada madaxtinimo ee Jabuuti ee 2026, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu waaweyn dalkaasi, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee ku ammaanay habka ay Somaliland u maarayso xidhiirka qurbo joogteeda. Alex Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee sida adag uga soo horjeeda madaxweynaha ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer ee talada dalkaasi ee hayay. Mucaaradku waxay ku eedeeyaan xukuumaddiisa inay dalka ka dhigtay meel ay ku liidato dimuqraadiyaddu, islamarkaana ay xadidan tahay ka qayb qaadashada siyaasadeed ee muwaadiniinta. Qoraalkiisa Alex Maxamed wuxuu ku sheegay Somaliland ay tusaale u noqotay sida qurba joogtu ee loogu rogi karo awood qaran oo horumarineed, iyada oo la dhiirigelinayo maalgashiga, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo khibradda jaaliyadda dibadda, iyo sidoo kale wadahadal rasmiya oo lala yeesho bulshada qurbajoogta. Wuxuu intaa ku daray in halka Somaliland qurbajoogteeda u aragto hanti qaran iyo fursad horumarineed, Jabuuti ay weli la tacaalayso arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xuquuqda iyo ka qayb qaadashada qurbajoogta arrimaha dalka. Ugu dambeyn, Alex Maxamed ayaa ku dooday in haddii dal uu qurbajoogtiisa u arko awood horumarineed, ay suurtagal tahay in laga faa'iidaysto aqoonta, dhaqaalaha iyo khibradda ay dibadda ka soo kasbadeen, halka haddii laga fogaado ay taasi horseedi karto inay sii kordhiyaan tahriibka iyo kahajiridda dalka. Hadalka Alex Maxamed ayaa noqday mid si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo iftiiminaysa dooda ee sii kordhaysa ee ku saabsan doorka qurbajoogta iyo dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku beeniyey wararka sheegaya inuu geeriyooday, kuwaasi oo si weyn ugu faafay baraha bulshada. Muuqaalka oo lagu duubay maqaaxi qaxwe ayaa Netanyahu ku sheegay inuu caafimaad qabo, isagoo si kaftanle u yidhi inuu u baahan yahay koob qaxwo ah ka hor intuusan ka hadlin arrimaha dowladda. Arrintan ayaa timid xilli 48kii saacadood ee ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey wararka ka imanaya dhinacyo xidhiir la leh Iiraan, kuwaasi oo sheegayey in Netanyahu uu geeriyoodo islamarkaana geeridiisa laga qarinayo shacabka Israel. Wararkaasi waxay sidoo kale ku andacoonayeen in muuqaalada lasoo bandhigayo ay yihiin kuwo AI sidooka macmalka ah laguna sameeyey si loo muujiyo inuu weli nool yahay. Si kastaba ahaatee, dowladda Israel ama xafiiska ra-iisul wasaaraha kamaysa soo bixin wax wara oo xaqiijinaya sheegashooyinkaasi, waxaana muuqaalkan uu Netanyahu uu soo dhigay ujeedkiisu ahaa inuu si toosaba isagu uga jawaabo wararkaasi. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay waddo howlo militari oo xasaasiya oo la xidhiidha Iiraan iyo Lubnaan, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeraad ah, isagoo dadka ku booriyey inay raacaan wararka rasmiga ah. Wararkan aan la xaqiijina ku saabsan geeridiisa ayaa sababay hadalhayn iyo mala-awaal xoogan oo ka dhex xurtay baraha bulshada ee caalamka saacadihii ugu dambeeyey.
Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii.
Daqiiqda Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurra Haariye, ayaa sheegay 850 kilomitir oo badda Somaliland ah ay tahay mid haysata nabadgelyo buuxda oo laysku hadlayn karo. Taliyaha oo maanta tobabar caalami ah u soo xidhay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa intaasi ku daray in 34 sanno oo Somaliland si buuxda u maamulaysay xeebaheeda aanay jirin falal argagixiso iyo budhcadbadeed oo ka dhacay lagana diiwaangeliyey, loona baahan yahay inay sii labanlaabaan daalka ciidamadu.
Waxaa ka soo qayb galay 13 dal oo isugu jira Africa iyo Ashiyaba. Taas baa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka ahaa dal ka mid ah. Runtii heerka aynu ka gallay inagu tababarka xagga qiimeynta wuxuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeya, waxaana qayb ka qaatay baddeenna oo nabadgelye ahayd, argagixisa kama dhicin badda Jamhuuriyadda Somaliland oo 850 kilomitr low yacdo ilaa iyo qaw, kamana dhicin wax la yidhaahdo barasiga ama budhcadbadeedu kama dhicin. Waa bad nabadgelyo ilaa iyo intii Somaliland dib ay ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kiina ilaa iyo maanta aynu joogno 2026-kana, intaasoo dhan waxay ahayd bad nabadgelyadoodu marna aan isbedelin ee buuxda, amnigeedu buuxo. Aqoontan aa haddaba qaadateen waxaa loo baahan yahay sidaa uga dhex muuqateen markii aad 13-ka 12-ka dal ee kale a ka mid ka haydeen ee aad tababarkan kaga qayb gasheen, kartidii iyo aqoontii iyo hufnaantii aa muujiseen mid la mid ah inaad dib ugu soo celisaan ciidanka oo idinkuna aa gudbisaan, qof waliba isaguna oo ciidanka u gudbiyo oo idinku aa ka noqotaan macallimiin ku saabsan tababarkan aa qaadateen ee ahaa heerka caalamiga. Shahaadooyinkan haddaa maanta la bixinayaa waxaa bixisay hay-adda IORIS, waa heer international weeye, dal ahaan maaha, gobol ahaanna maaha, waa heer caalami. Sidoo kale miday qabatay hay-adda EUCAP imanka oo dhammaaday bishii hore 29-keedii, isaguna wuxuu ahaa isaguna sidan oo kaleeto heer caalami ayuu ahaa. Shahaadadan aad qaadatay waa mid caalamka oo dhan ka shaqaynaysa oo laga aqoonsan yahay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa horumar iyo dadaal iyo waxqabad iyo karti uu la yimi ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ku garab galay. Waxaa markaa loo baahan yahay dadaalku in halkaa laga sii kordhiyo oo uu noqdo qori isu dhiib. Waqtiba muddoba cid baa joogta oo shaqaynaysa oo heerkan maanta inagu aynu joogno iman doonta. Marka aqoontan maanta la qaatay waxaa loo baahan yahay inay iyaduna noqoto mid qori isu dhiiba, mustaqbalka dambena aasaasna u noqota, ku dayashana u noqota, hadhowna u noqota in de halkaa kor laga sii wado eebe.
Warar cusub oo si weyn u qabsaday warbaahinta ayaa muujinaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo tallaabo taariikhi oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahin ku dhow dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo China Now ayaa baahisay qoraal sheegaya in Washington ay diyaarinayso qorshe ay ku aqoonsanayso Somaliland, tallaabadaasi oo lagu sheegay inay iman karto kadib xidhiirkii aqoonsi ee hore u dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Qoraalkan waxaa lagu lifaaqay dokumenti ka muuqda bogga rasmiga ah ee Koongareska Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo H.R. Republic of Somaliland Independent Act. Sharcigan waxaa soo gudbiyey xildhibaan Scott Perry oo ka mida mudanayaasha aqalka Koongareska ee laga soo doorto gobolka Pennsylvania, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada dalkaasi haya. Xildhibaan Scott Perry ayaa soo gudbiyey xeerkani 12-kii Juun 2025. Dokumentigan ayaa muujinaya in arrinta aqoonsiga Somaliland si rasmi ah looga doodayo gudaha siyaasadda Maraykanka, iyadoo kiiska loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Arrintan haddii ay dhaqan gasho, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ka dhaca Geeska Afrika. Somaliland oo ku dhawaaqday dib inay ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, waxay muddo ka badan 30 sanno dhistay nidaam dowladeed, doorashooyin iyo amni ka duwan inta badan gobolka. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga waxa ay sheegayaan in xiisadda cusub ee Bariga Dhexe iyo tartanka awoodaha waaweyn ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay sare u qaadeen muhiimadda istaraatiijiga ee Somaliland.
Dekadda Berbera iyo saldhigyada militari ee suuragalka ah ayaa ka dhigaya Somaliland meel muhiim u ah danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo Washington weli si rasmi ah u shaacin aqoonsi, haddana soo bandhigista sharcigan gudaha Koongareska iyo hadallada ka soo baxaya warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa dalka Shiinaha, ayaa muujinaya in doodda aqoonsiga Somaliland ay mar kale si xooggan ugu soo laabatay siyaasadda caalamka. Dalalka ku bahoobay Gulf Cooperation Council GCC ayaa la sheegay inay bilaabeen wadahadalla ku saabsan saameynta isbaahaysi difaaco wadajir ah, kadib markii ay soo baxeen walaacyo ku saabsan awoodda Maraykanka ee damaanad qaadka amniga gobolka. Warbixin ay baahisay Al-Jasiira ayaa sheegaysa in arrintan ay timid kadib xiisadaha iyo dagaalada la xidhiidha Iiraan. Falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Salmaan Sheikh, ayaa u sheegay Al-Jasiira in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan uu ku qasbay dalalka Khaliijka inay dib u eegaan doorka Maraykanka ee ahaa damaanad qaadaha ugu weyn ee amniga gobolka. Sheekh Salmaan waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkani uu dhaliyo su'aalo badan oo ku saabsan heerka ilaalinta amniga ee ay dalalka GCC ka heli karaan Maraykanka. Sida uu sheegay, xaqiiqada jirta ayaa ah in Maraykanku uuna awoodin inuu si buuxda u ilaaliyo dalalka Khaliijka xaaladaha cusub ee soo kordhay. Isla wakhtigaas, dalalka Khaliijka ayaa wada tashi joogta ah ay kaga arrinsanayaan xaaladda amniga gobolka, iyagoona ka fikiraya tallaabooyinka ay qaadi karaan mustaqbalka. Wadahadalladan ayaa diiradda saaraya sida ay dalalku si wada jir ah ugu shaqayn karaan si ay uga hortagaan khataraha ka iman kara Iiraan. Sheekhu waxau intaasi ku daray in hogaamiyaasha Khaliijku ay si dhab ah uga doodayaan suuragalnimada in la sameeyo isbahaysi amni oo gobolka ah, kaas oo qaab ahaan u ekaan kara mid la mid ah NATO, si loo xoojiyo difaaca iyo iskaashiga militari ee dalalka Khaliijka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Ku faynay maalinba heer bay maraysay, maalinba meel bay soo gaadhay. Maanta dee ma haddii ay markaasi gaadhay heerkii markaa midhaha dee lagu goosanayay oo ay noqotay wixii wax jira oo muuqda oo ummadda wax u ah, xukuumadda waxaa wanaagsan, maadaama dalka iyo dadka iyo waxanba dee ay imanayso meesha, yacni ummadda wax u taraysa ama si wanaagsan boorka ama ruqsadda cidda haysata hawsheeda ay u wado, in ay yacni gacan ku siiso, haddii aanay xitaa awood u lahaynoo yacni xagga dhaqaalaha aanay ka kabi karayna, wixii markaasi kale ee dee yacni looga baahdo ama ay ka caawin kartay dariiqya ah ay u sahasho, waa halkeeda. Laakiin meeshiioo gaar isu taagtay oo ummaddii wax u taraysa oo doonaysa inay sii shaqayso oo dadkii uga sii faa'iidayso oo jirta, haddii cid kale la dul keeno, sababta lagu dul keena waa noqotaa sabab horta xitaa haba damaacido xukuumaddiyo yacni waxqabadkeeda iyo meelaha muuqdaba ha urursato. Dee iskuullada qaar bareefadada haddii aad eegto, qaar baa ardayda kala soo baxaa.
Hal su'aal oo keliya i dhexgeli.
Ku jira ama barefadkaaba ku jira.
Haddaad maqlayso inaad
imtixaanka qiimeynta loo yidhaahdo wuxuu dee
Haddaad maqlayso inaadeen hal su'aal, may maqlaysaa
yani fasaladii ugu horreeyey qaybtaasi waxay noqotay iskuulkaasaa qaatay ama ugu horreeyey dee 1 2 3.
Waan fahmay Bal halka may maqlaysaa inaadeen halka
Waxaynu doonaynaa nimankan arrinkan ka hadlayay ee Maxamed Yemen anigu ku soo gaadhay in ay bal hadda caddeeyaan ruqsadda cidda la siiyey, haddii ay muddo leedahay, haddii aanay lahayn, haddii hawshu sidaa inanta ay u sheegteen anigu dhigahaygaa ku maqlayay ee ay tidhi yacni waxba laydin soo doonan maayo, annaga ogolaanshaha uuna siiya. Waxallo waxaan ama privateka ah ama ee public ah ama maarata shirkadahan waaweyn ee maanta tanaaday dee sida isgaarsiinta oo kale, xawaaladahoo kale, baanankan la furay oo kale, hal ruqsad bay haystaan. Ruqsadda waxaa lagu bixiyaa un isgaarsiin. Haddana 100 fariiq oo kale oo ka baxsan oo wixii lagu siiyey ruqsadda aan ahayn ayay maamulaan. Warbaahintii bay dhulka ka qaadeen, caafimaadkii bay ka hadlayaan, waxbarashaday ka hadlayaan, amaah bay ka hadlayaan, maxaa yeelay maalgashi bay ka hadlayaan, dhismay ka hadlayaan, gaas bay ka hadlayaan. Yacni waxay haystaan ruqsadduna waxa weeyaan isgaarsiin. Bal haddaba cidda diidan horta yacni eele inantaa ruqsaddii waa laga qaaday, ruqsadeeduna waxay ahayd caynkaa, laakiin meeshu dowlad baa lahayd. Hadday dowladii lahayd yacni cidima diidana. Dhulkaa imika uu ku yaallo Adna Hospital waa halkii salaanta lagu qaadan jiray.
Waynu garanaynaa intaasoo dhan. Hal point noo iftiin.
Dee dhulka waxa lagu siiyey weliba xitaa yani bilaash baan ku dhigayaa ma jir ma barbar dhigaya.
Okay, waaye, hal point noo iftiimi inaadeen.
War inantaasi ruqsaddii miyaa laga qaaday? Intaasuna ii sheega.
Okay, intaad ka bixin isug Maxamedow, intaad ka bixin hal point noo iftiimi. May maqlaysaa inaad
Wuu mashquulay, kool buu gala, sug caabaan su-aasha uga jawaabaya.
Waa kan soo noqday, sugnaa, hal point noo iftiimi. Meeshiiba ma haysto wasaaraddii waxbarashadu, ma haysato meeshana waa meel waxbarasho waxaa haysata oo agaasimo soo magacaabo. May maqlaysaa inaad buuq baa kula socday?
Waa ku Maqlayaa.
Ha, wasaaraddii waxbarashada maba haysato meeshii. Cidda wax soo magacowday ee haysata ile waanu bedelaynaa waa wasaaraddii caafimaadka. Halkay iska soo galaan? Intaa bal noo iftiimi.
Dee soonigan kule horta ruqsadii haddii uu qofku qaato oo xukuumad ka qaato, ruqsadaasi inay caddaato oo ay noqoto horta in ruqsadii lagala noqdo soo maaha?
Okay, waa mahadsan.
Waa eeg tallaabada ugu horta intaan waxba la magacaabin. Markaad ruqsadii kala noqoto ayaad meeshii noqonaysaa inaad qaramayso oo ay ka mid noqoto institutionna markaa dowladdu leedahay. Markaasaad noqonaysaa in lagu soo daro institutionadii ama qaybihii kala duwanaa ee xukuumadda ee heer laameed ee heer gobol ee markaasi noqonaya waxyaabihay baahidii yacni keentayna ay sababeynayso xukuumadda iyo sababta keentay inay kula noqoto ruqsadii ay markaa xilligaa bixisay.
Okay, waa mahadsantahay Maxamedow. Marka bal su-aalaha waad maqlaysaa.
Haba waan kelmad baan ku soo
Intaa ha inoo sheegay inankaa Maxamed.
Waan maqlayaa.
Si cilmiyeysan inoogu sheego ku
Miyow, horta anigu intaa arrinkaa aan ka ogahay jaamacaddaasi iyo runtii marka horeba college ahayd, jaranjarooyin fara badan bay soo martay. Inantaasi dadaal badan bay runtii muujisay gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba. Iskuulkaasina wuxuu u adeegay runtii xataa wax ka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxsan. Waxaan dhegaystay meelihii waxbarashada inantaasi deeqaha waxbarashada looga iman jiray inay gobolka Geda waana muurka galmeediyo ninka in xataa gobolada kale ee Soomaaliya ee waddankeenu jaarka nahay Soomaaliya waxbarasho looga soo doonan jiray runtii jaamacadda inantaa oo ay tababara caafimaad oo waaweyn bixisay. Marka runtii dadka waxtarka inoo leh ee qaranka wax ku soo kordhiya ee dadaalka la yimaada ee inantaasi ka mid tahay ee adna aadan ka mid ahayd, hablaha noocaasa iyo ragga noocaasa runtii ee dee ama waxbarashadii wax kusoo kordhiyey ama caafimaadkii wax kusoo kordhiyey, oo runtii iyadu weliba laba fiilo waaweyn, dhinacii waxbarashadana waxbay kusoo kordhisay, dhinacii caafimaadkana oo awoodda ugu badan ay saareen, runtii in la dhiirigeliyo oo lagu daydo oo waxa weeye shaqadooda la carqaladayn ayay runtii Somalilandna dani ugu jirtaa, gobolka Togdheerna ay dani ugu jirtaa. Marka xaqiiqda loo yimaado ee laga yimaado waxaa la siyaasadeynayo ee laga yimaado su-aalahan la isweydiinayo, jaamacaddaasi waxtar badan bay gobolka u leedahay. Gobolkaasi dhibaatooyin badan oo dowladnimadaabuu tirsanayaa.
Maxamedow, Maxamedow,
Caabo waan kuusoo socdaa inaad
Maya, suginaadeen. Eeg, waxaasoo dhan waan isla garanaynaa, iskuma diidan. Waxaynu rabnaa inaynu meel ka dhaqaaqno. Waxaynu rabnaa waxaan lagu kacay iminka inay sharci darro tahay iyo inay sharci tahay inaynu ogaano horta.
Inaad
Marka Halkan ka dhaqaaq.
Haa. In yaraan idinku kordhiye.
Halkaa dhameeyo.
Sugaa dhamaysto, balaa dhamaysto Maxamed.
Kelmad baan idinku daraya, kelmad keliyaan idinku daraya.
Meediyo yariis Ku dar waaya inaad
Kelmad keliyaan idinku daraya. Markaan horta ruqsadda aan soo qaaday, waxaan u soo qaaday haddii yacni waajibaadkii loo bixiyey ruqsaddaasi qaab ka baxsan ama ka baydhsan ama ay noqonayso ku takrifal ama ay noqonayso inay jebisay qodobadii ruqsaddaasi ay yacni rukumada u ahaa, waa lagala noqon karaa. Intaa midna haddaanay jebin oo ay tahay sida aad sheegaysaan in horumarka ballaaran ee bulshadaasi ay u haysay uu sii siyaadaya, maalin walbana uu kor u sii kacayo, in la sababeeyaa qurux badan sababta yacni muwaadinadaasi weliba dee intaasoo dhan iyada iyo ciddii gacan siinaysayba ay noqonayeen maalinba inay wax ku soo daraan, sababta yacni lagaga qaadi karo waa inay muuqataa ee maxaa lagu sababeeyey. Intaa bal hadda ii sheega.
Waayahay, ni anigu fahankayga intii aan dhegaystay runtii dad rag waaweyna waa ka hadlaya. Runtii waxaan dhegaystay oo ka hadlay guddoomiyihii jaamacadda Burco, markii dambena guddida tacliinta sare guddoomiye ka ahaa oo gobolka Togdheer muddo joogay. Waxaan dhegaystay Cabdi Yaasiin oo dhakhtar weyn oo Burco joogay jiray, agaasimihii guud ee caafimaadka gobolka Togdheer ahaa oo xoogaal u ahaa arrinkaa. Inantaa xilka qaadisteeda ama xilka bedelideeda waxaa xaq u leh boodhka jaamacadda oo keliya. Intaan anigu fahmay, boodhka jaamacaddaa bedeli kara ama xilka u deyn kara. Horta taas waa iyo qaabkay isu magacaabi jireen ee proceska ay mari jireen waa sidaa. Wasaaradda waxbarashaduna may bedeli jirin, wasaaradda caafimaadkuna may bedeli jirin. Laakiin anigu intaan fahmay, jaamacaddu waxay ku diiwaan gashan tahay inay tahay Jaamacad dowladdu ay mas-uul ka tahay, haddana private ah. Waayo waxaa labadaaba loo sameeyey sidaan u fahmay, marka horena dhul dowladeed bay ayaa la siiyey, markii dambena waxaa laga fekeray boodhka jaamacadda qudhiisu hadduu jaamacadda isku qabsado ama Dahabshiiloo saddex qol siiyo 10 sano ka hor, hadduu yidhaahdo saddexdaydii qol ha lay soo celiyo, de meel ay ku kala baxaan, maadaama ay hantidan magaca Dahabshiilo aanu qof siinin ee uu siiyey gobolkii Togdheer, sidaan u fahmay. Marka macnaheedu waxa weeye maamul ahaan jaamacaddu waxay hoos tegaysaa dowladda. War sida iminka reeruhu markay ceel biyood ka dhisaan tuulo, ceelasha biyaha inta badan waxaa lagu wareejiyaa dowladda oo wasaaradda biyaha hoos taga. Sababtuna waxa weeye Aabbadeedaana dhameeyo,
Eeg Maxamedow, Maxamedow, de imika eeg, adigu waa fekerkaaga sidii kula tahay baad u dhigaysaa. Eeg, halkan waxayna hor taalla, bal sugday inaad degdegini, waad qaada soconaysaa.
Maya.
Halkan waxayna hor taalla markii uu Dahabshiil labada qol ee ugu horreeya u dhisayey, inantii Faaduma waa ta halkan taagan ee afkeeda inaga leh, waanu ula tagnay fekerkii iyo aragtidii aanu wadnay baanu ula tagnay, intanuu nagu caawiyey dadkii ka shaqaynayay ee mas-uulka ka ahaa markaa
Mayadoo Faadumaa bay ula tagtay mise iyadoo guruuba?
Iyadoo Faadmaa bay ula tagtay iyo gruubkii kale ku tabataabinaya, cid kastii u garagaraysan karaysay.
Okay.
Haa, waa iyadaa afkeeda kale wuu u dhisay. Markuu u dhisana ardaydii ugu horreeyay kasoo baxday waxay tihi marna dhakhtarkaanu tegi jirnay, marna iskuulkaasaanu meelaan fadhiisano maanaan haysan. Marka meeshan markaan ku nimi meeshan anala siiya ee aan halkaa ku idhi halkaasaan wax ka samaysanayna, ayaa cagaf loo geliyey meesha. Dadkii xitaa halkaa deganaa ee buulasha yarar ku lahaa annagaa dibudejin u samaynay bay tihi, ee dowladdu waxba nagama caawin, annagaa meel geynay dadkii oo xitaa qaar dhaqaale siinay. Okay, dadkii sidaa u waday ee halkaa kasoo bilaabay sagxadda, saddex hablood baanu hayn bay tiri, saddexdii hablood gobollada kale deganaa way iga tageen, anaa markii dambe keli ku noqday bay tiri. Halkaa qofkii saa ula soo kacaa kufaya waday fakarkiisii waday, dadkii kalena ku taakulaynayay. Dadkan taakulaynayoo dhani waxay wadeen fakarkii Faadumo ayaa la taakulaynayay ay waday iyo fishikii lahayd. Waynaad halkaa ila fahantaa fakarkeedii iyo aragtidii lahayd baa la
Caabo, haddii haddii sidaaba ay tahay dooda, eeg caabo, aan isfahanayna adeer. Haddii Faaduma ay leedahay lahaanshaan ku doodayaa, waxaa Faadumo u furan de inay ay maxkamadda tagto oo ay ka furato kiiskeeda maxkamadda haddii ay lahaansho, waayo wixii lahaanshaha mulkiyad baanu leeyahay gaara. Haddii doodu noqonayso Faaduma waxay haysataa mulkiyad ay leedahay iyadoo si shakhsiya ay u leedahay jaamacadda, ama iyada waxa la siiyo ama organisationo kale ama hay-ado kale waxa ka heshee, Faaduma waxay xaq u yeelanaysaa in maxkamadda ay tagto, kiiskeeda dacwad ka furato lahaansho ah in hantideedii gaarka ahayd lagu haysto. Haddiise Faadumo ay tahay doodeedu xilka qaadista iyo cidda haysataa sharci ma tahay, cidda haysataa sharci ma aha. Wasaaradda caafimaadku inantaa ma qabsan karto. Wasaaradda waxbarashadu xaq bay u leedahay, maadaama institution waxbarasho ay tahay oo dee iyadu shahaadooyinkii iyo dowladnimadaa bixinaysana, taasina waa wax fudud oo dee wasaaraddii waxbarashada ayuunbay inantaasi kiiskeedii ku salaysa. Laakiin wixiiba wax yo fudud hadday tahay lahaanshaha.
Su-aal baan ku weydiinaya wareedhe Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya, dhegayso inaadeer eedo. Waxaad ku celcelinaysaa haddii Faadumo oo lahaanshaha ay leedahay bahasha Faaduma lahaansho uguma qorno, adba waad og tahay oo dadkoo dhan baaba oga waxa lagu haystaaba Faaduma mulkiile ahaan uguma qorna bahasha. Waa as a community, waa waxa weeye organization uu leeyahay dad shacab ah oo reer Somaliland.
Caabi baa sidaa yidhi maasha Allah, Caabi baa sidaa
Dhegayso horta, eega, waxaa maanta la waraystay Cabdi Yaasiin oo agaasimihii markaa ahaa cusbitalka guud ee Somaliland. Waa ka hee la waraystay, soo arkaa Facebooku yaala, waa ka hadlaaya. Dadkii la aasaasay buuna ka mid ahaa. Berigaasana ay ugu dambeysay buuri oo anigu de markii inantaa xitaa wuxuu ka hadlayaa markaa dhakhtarka
WhatsAppka inaada reer igu soo dira, WhatsAppka igu soo dira haddii qof H iyo
waan kugu soo dirayaa Caabiyow, Caabiyow, waan kugu soo dirayaa. Inantan eeg, wuxuu yidhi gobolka Togdheer, communityga gobolka Togdheer baa bahashan iskale oo samaystay baa hadalkiisa ku jirta. Inantaasaana ku tacabtay oo tamac tacab iyo hadebid ku dhiig baxday. Ilmaheerow, inantaa waxa lagu haystaa ama lagu haystaa jaamacaddaa waxa lagu haystaa waa arrin qaldan oo gefa. Meel laba kama soo galo buu yidhi. Midda kale ninkan ah ii garo wasiirka caafimaadka xitaa bahashan xitaa tacliintay hoos tegaysa, maba hoos tegayso xitaa caafimaad, ma garateen? Markaa ilmaha hadalka jilicsan iska daaya. Inantan anigu waxaan qabaa in reer ahaan loogu soo duulay. Hadalka jilicsan iska daaya, waa qof hantidiisii lagu haysto.
Waxa hadlay maanta isna waa aragteen ina muraado boodhkiya baa hadlay. Marka arrintan waa arrin gardarra ah dee iyagaana waxay ka dhexli doonaan.
Ina keliba Ina keliyo isna xogogaal u ahaayoo dadkii meesha kala shaqeeyey baa isna hadlay oona dhegaystay oo hel la wareysanayo.
Kali xalay buu hadlay, waa xalay. Ina Muraad ma dhegaysatay? Eeg inaadeer, gobolkii Burc oo dhan baa inanta u doodaya. Bilkhusuusan waa reerkii Habar Jeclo, bilkhusuusan meeshan dee Habar Jeclaana dadka dee maaragtay inanta la dhisay weeye. Waxaa inanta lagu haystaana meesha dhaqaalaha inta soo galay unbaa
Laakiin maasha Allah wasiirkii waxbarashada oo dee inanta isku deegaan yihiin muxuu arrinkan uga aamusay, uga hadli waayey? Wasiirka waxbarashada ee hoos tegaysay maxaa aamusiiyey?
Waa kee wasiirka? Dee inaadeer haddii la doono dadkani de waa dad ogaan. Eeg hadda dadkii kuma wada socdo kan ka qaadaya ee imka loo soo dhex marayba sow nin reerka maaha oo weliba la qoysa sow maaha? Wax maxaa aamusiiyey? Salebaan Dirir baa hadlay.
Kan wasiirka caafimaadku miyaanu reer Hargeysa ahayn kan caafimaadka haystaa?
Dee mee Salebaan Dirir baaba hadlay. Anigu ma aqaan halka caafimaadku waa reer Hargeyso, waa Ayuub isagu. Eeg inaadeer hadduu doono, eeg dadkeenna waad og tahay, qaar baa dee arrintan hadday doonaan ku shaqaysanayo oo dee la wata dowladda arrintan la wata. Anigu xitaa dad shacabahaanu isnaqaana baanu wada hadalla, waabay iimaan la'yihiinba, wallaahi inaanan daynayn bay taagan yihiinba. Dad shacabahaanu isnaqaano maxaa kaga maqan meeshan? War arrintan waa arrin la doonaya in la isku
Maasha Allah 100 hablood baa waxbarasho la siiyey oo bangiga uu bixiyey oo lacag badan lagu bixinaya. Marka anigu kiisaskaasaan maqlay in inantan iyo lacagaha loo iyo meeshu macaash badan soo galaye.
Eeg Maxamedow, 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 aan ku fahansiiyo halka loo soo raacay. Waxaa jira laba kooxood. Koox xitaa innaga inaga mida oo ninkan iminka meesha loo magacaabay ka mid yahay oo waxaan ku uri meel soo eega iyo ku jirto, iyo kuwa xukuumadda macalka caafimaadka oo bangigan lagu yidhaahdo World Banka hadda milyan iyo something uu ku bixinayay. Hay-ado kalena waxay ku yidhaahdeen 200 oo qofkii ku dhow baanu ina gudaha wax kugu baranaa, ina college, maxaa la course kugu saa. Marka waxaa la arkay meeshii in manaafacaad ka imanayo oo college-kani noqday college taya leh oo wax ka soo baxaya. Inta lagu haystaana waa intaa. Iyadana inantana mid baa seegtay, iyadu daacadnimadeedii iyo gobolka iyo communitygaasi inay wax wada samaystaan iyo dalladoodii ayay waxaasi ku qornaayeen. Magac gaara iyo mulkiyad gaara kumay samaysane, reer Burco ayaa samaystay oo dalladaasi ku samaysnayd. Dee communityga meel joogaana waxbay samaysan karaan gaar ay u yihiin. Inta iyada seegtay waa intaasa loo soo dhex mara. Marka ejay ka soo baxbar waa ku salaamayaa.
Haya caabo, inaynu reer reer Burco inay mudaharaadaan soo baxaan soo maaha oo ay arrinka ka dhidhiyaan iyagoo reer Burco magacii Burco difaacaya.
Wareer Caabi, ku salaamay oo
Maanta Maxamedow midhamaad eegine, caruurtii iskuulka wax ka dhiganaysay markay iman waayeen wax lagu khasbayey, maxaad u iman weydeen? Waa kuwa dariiqa hablaha yare lagu laadaya maanta. Lix nin baa laadayay habla yaraa dariiqa marayay ee joogay.
Maanta meesha waa la jebiyey caabiyow, sowmaad maqal? Waa la jebiyey maanta, waa la jebiyey, force baa lagu galay, soomaydin maqal?
Ha, marka waa kuwa ciyaalkii reer dariiqa, qaarna waa kuwa xidhxidhan. Ragga doorkii soo dhow waa ku salaamay.
Wareer adiga maasha Allah iyo dhalinyarta aad baan u salaamayaa. Horta dee meesha waxaa qabsatay waa magafayaal. Intaa maalin maanta warqadda akhriyay moogtay, intaa uu xilka ciraayay 765 qof uu ka tuula ka degma la xidhay. Waa muddadaa yar uu hayay. Tani haddaan usoo noqdo gabadha dee gobolka Togdheer iyo magaalada mataqaanaaye Burco way ku dhisnayd oo aan u arkay gabadh waxqabad leh, bulsho badan soo saartay, danta guud ka shaqaysoona ka shaqaysan bay ahayd. Oo yacni
Adnada halka aadna Hargeysa ugu jirto ama Somaliland ugu jirto iyo Burcana ugu jirto.
Waan garanayaa inaad arag gabadha, waan tegay oo xitaa seminaaraan dad ugu dirin, waan garanaya gabadhaas. Gabadhaas iyadoo dadka kama shaqaysato way u shaqaynayso, qof waxay mataqaanaa bulshada ama community-ga wax soo gelinayso, danta guud qabanaysay. Waxaanay socdan waxaa laga yaabaa odagana inuuna waxbaba adduunba waru hayne, laakiin xitaa caabi inaad ogtahay mooyaane qofka la soo daayay iminka rag baa ka daba tegayo madax furasha sidii magafaha laga qaaday, kuwii xitaa maxkamadii furtay oo maxkamadda tirkiiskaa waxba waa lagu waayay, qofkaa la sii daaya ama loo iibiyeyba xadhiggii, haddana lacag kalaa dadka sii bixinayaan oo waa arrin silsiladoos hayso, ummaddii baa ay yaaban yihiin. Marka qaabka wax u socdaan waa qaabaad moodaysid mataqaanaa dadka jeel iyo xadhig la geli, waa magafa caadi nagu soo baxay. Magafaha Liibiyaan maqli jiray, markuu magafa kusii daayay ku kalu kuusii dhiibay, haddana kaa kalaa lacag loo shubaya, maxkamad baa kusii daynaysaa, dabadeed telefon baa lagaa soo daba diraya ama warqad saxiix baa lagu leeyahay, haddii kale lacag kala bixi. Ummadiiba
Markaa soo lama odhan karo dadkii hoosta laga kicinaya si dadkii u kala furfurmaan oo la isu laayo.
Wama dad baa nool war 40 qof 40 qof ee caanku
Oo waxaa iminka dagaalka dhacaya hadda waqti xaadirkan.
Soo dhige 40 qof ee caankuun baanu tilmaamaynaa oo la garanayaaye, bal tuulooyinka degmooyinka dadka horeys Dhammaantood saasay wada taagan dad ku dhibaataysan yihiin. Kii hadlana waxaa lagu soo eedeynaya loo qabsanaya ictiraafkuu diiday. Waaba salaantii oo salaan heshay, salaankaasaaba loo soo furaya, ictiraaf diid baa lagu soo shaabadaynaya. Marka ummaddii madax furashaa dul taagan, abaaro iyo dhibaataa baabiisay dadkii, waa digada iyo
Qof waloo arrinka jaamacadda kusoo dhaqay inaga daa waxaa kaloo.
Adeerikaadi waa tan, waa jaamacaddu way saabsan tahay. Marka hawshani socotaay in fashilka 765-ka muddada mataqaanaaye sanadka ah nin xidhay, dee Ilah baan ku dhaashay, xal ku socda waad fahmi karaysiin. Weliba intaa laiskama sii dayn, nin maxkamad sii dayso madax bannaani ku baxa ma jiro. Dhammaantood lacag baa laga wada shubtay, shakhsi walba lacag baa laga shubtay. Researchkana soo baadha, soo ogaada, waa fingariska cad ee la hayo. Warning waxaa u go'an 1500 oo qof, waa in dadka digniinta la siiyey ee la yidhahdo yani digniinta qofkaasi arrinkaa jabiya oo la xidhaya.
Ragga doorkii su'aal baan ku weydiinaya. Gobolka Awdal waxaa ka jira meelo fara badan oo anigu aan aqaano oo gaar loo leeyahay oo waxbarasho ah, oo wasaaradda waxbarashada hoos tago, manhajkii ka hoos taga iyo arrimaha dowladdu ay leedahay, laakiin madax bannaan.
Waryaa Caabo, in yaraan idinku kordhiya, dhegeyso. Horta ma haddii dadku yani loo eegayo in yani meesha muraad loo yeesho, intaa yar baan idinku daraya, idin fahamsiinaya, dhegeyso.
Daa su-aasha ma weydiiyaa ragga doorkii ma weydiiyaa?
Wasaaradda waxbarashada dalka anigaa ka mid, anigayga inta hadlaya ayaa dadkii ugu horreeyay daasadda iyo dhagaxa ku bilaabay ahaa. Waxaa doonaba aan soo marnay iskuulka la yidhaha Faarax Cumar baan example kugu siinaya. Waa bartanka caasimaddu ku yaala. Waxa weeye dadkii deganaa ama askar ha ahaadaan, inta yare iskuulka ee afargeeska ah marka laga tago laababul ahaan jiray, qaybaha dambe oo dhan xaasas baa deganaa. Dowladaha kala dambeeyey dadka yacni aanu soo aasaasnay ee dugsiga sare gaadhay ee aanu ka soo bilownay markii hore dee triiga iyo tuuga macallimiinta iyo berigaas xilqaanta ee maanta dee jaamacadahan iyo waxan ay ku aasaasmeen, dadkii deganaa dowladdu maalinba heer bay marayso iyadoo tanaado intaasoo dee madaxaysa soo bedesho, dee maxay in xukuumadood kala dambeeyeen ilaa maantaynu joogno today, dee dad baa ku jira oo weli laga saarin oo ardaydii iyo laababkoodii dee qaybo ka mid ah ku jira. Intaas oo dhan ee dalku maalinba qorisku dhiibka ahaa ee xukuumadii imanaysana, maalinba qoysbaa qoysasbaa inta meel loo diyaariyo ardaydii ka baxdoon ka mid ahaa oo imka WhatsAppka ku jirta oo weliba dee lacagaha dibadda iyo gudahaba inta ugu yar ee malaa loo diro waa $20. Rag baa $1000 soo diro, 500 soo diro, dee intaasoo jeer ilaa 67-kii wixii ka nool berigii xabadkeentagii loo dhisay ayaa dee ku jira oo qaarkoodba wax ku soo bixiya dowladda iyo marmarkeeda iyo waxeedaba dee iyagaa bixiya, iyagaa furnitureka bedela, sanadkiiba marbaa la yimaadaa. Marka waxa weeyaan dadka yacni dibadda jooga ee isxilqaamaya, gudaha jooga ee wax ka ah, wixii wax ka nool ee wax gacanta ku hayaaba gacan bay ka geystaan. Haddii la doonayo in wax la hagaajiyo, balkaasoo caasimadda ku yaallay weli alaankaa dadku sii harsan yihiin. Qaarkood waa macallimiintii iskuul ka shaqaynayso. Waxaa ugu dambeeyey imka lacag loo gurayay oo la caawinayay macallinkii fisigiska iyo hawshaa ka dhigi jiray iskuulka laftiisoo xanuunsado, paralyze wax ku dhaceenoo dhibaato booni la yidhaahdo. Intaasoo qofna waa laga qaado, dee maalinba meel marka loo diyaariyo qoys baa la geynayay. Haddii dan laga leeyahay soo meelihii public ahaa ee xukuumaddu lahayd ee mas'uuliyaddu ka saarnayd haddaan muraad kale jirin dee yani saasaa eeg waxaan lagu soo dhiraandhiriyey. Waxa weeye haddaba kuwii dowladdaa sidaasa oo ilaa iyo maanta dadka aanay ka dhammaanay way ku sii jiraan.
Dee inaadeer inta dee inaadeer haddaad maqlayso ha haddaad maqlay
Bal haddaba inaadeer kii maxay ahaydey lasoo aasaasay waxaan loo yeeshay, bal hadda aniga ii sheega.
Bal inaadeer haye, waxaabaad adigu ka hadlaysaa wixii maxaa la muraad loo yeeshay. Waxaaba khaldan dariiqa lasoo maray baabaynu halkan ka aragnaa inay khaldan tahay. Wasaaraddii caafimaadka meesha haysato agaasimo usoo magacowdatay, askarna usoo kaxaysato, inqilaab ku qabsatay ma oo aan shaqaba ku lahayn. Marka de madaxiiba mija loo rogay dee.
Amarkii la bixiyey maanta ma dhegaysateen jaamacaddii?
Haye.
Amar baa la bixiyey dee ninkii loo soo doortay oo iyo hadlayaan iyo dee ninkii.
May noo saari kartaa? May noo saari kartaa isku filan?
Adigaan kuu soo diray kilibka u dambeeyey fideoga ah.
Okay, kusii socda, kusii socda telefoonka
Asaga iyo asaga iyo Ramaax iyo qaar kaloo hadlayo. Markaa malaha shaqaalihii de meesha iyo ardaydii adu dad baan imanin, weliba shaqaali baa lala hadlayey oon shaqada kasoo qaybgelin oo maqnaa. Marka amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi shaqadiina hadday dan idinku jirto waad imanaysaan, haddii aad shaqada banayseena noo soo sheega, dad kaleanu keenaynaa shaqaalaha. Hanjabaad caadiya laysoo baryaya xitaa.
Marka
Furayaashii keena furaya. Waxay kaloo lahaayeen ofisyada furayaasha.
Wallaahi bilaahi, meesha xaaga lasoo bariyo xitaa.
Gobolkaa dhibaato kale ma haysatee, Ramaax baa Ramaax meesha Ramaax loo soo magacaabay. Marka hore waxaa la doonayay in albaabada lasugu xidhee.
Maxamedow, Maxamedow, imika Ramaaxa ku ordin adigoo og waxay dowladdu waday u kaadi.
Ma Ma war bara saabkaa Ramaaxna laga bedelo gobolku hala soo dhaafiyo Ramaax.
Wallaahi inaan ahayne odaygana sitid baa kuwa ka ah u kaadi.
Ramaax laftarkiisu amarku wuu ka sarreeyaa.
Hana la soo dhaafiyo ilkadiisa, Ramaaxana soo dhaafiyo.
Ama Ramaax yoolku wuu ka sarreeyaa inaadeer.
Reer Burcoy, Ramaax degdeg ha looga soo saaro gobolka haddii la doonayo.
U kaadi, u kaadi.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Inta ma hadla odaygan sawirkiisa la sitayna.
Maxamedow, eedo Ha, kelmadda Ramaax baan ka reebaya eedaada hadlaya. Eeg, eeg, maaha inagoo ka hadlayna gamcaha inaynu ka hadallo indhaha looma baahna. Innaga Ramaax wax ma soo bedelin, Ramaaxna amarkan inamuu dul dhigin. Ramaax laftigiisu maxaa la yidhi?
Ninkii lahaa bariiska iyo tabaadhadii la cunay soo ururiya lacagteeda, reer Burcoy.
War war hadha Maxamed.
ayaa
Muuse Cabdallu ka baqaya, Muuse Cabdalle.
Maasha Allah.
Xilka, xilka.
Ma tedisi kale suga. Ramaax waa wakiilka madaxweynaha ee gobolka. Wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda xukuumaddu leedahay unbuu ku shaqaynaya. Ramaax wax gaara ma wato oo isagu jeebkiisa kala soo bixi maayo.
Haddaama bara saabkii gobolka Gabiley baa ku shaqaynaya siyaasad kale, mayaana reer Gabile hore lagaga soo bedela 20 miro laga bedelay?
Marka cidda ka mas-uul
Aan Ilaahay ha laga baqdee.
Kuma Maxayna
Ramaax gobolka ha lasoo dhaafiyo.
Amarkii ay dowladda ku bixisay tiri dadka lay baa lagu bedelay.
Caabow, Ramaax gobolka ha lasoo dhaafiyo haddaad doonaysaan in xaqiiqada loo gudbo.
Maxaa maxaad leedahay?
Madaxweynahana waa u gudbaynaaye, Ramaax gobolka ha soo dhaafiyo.
Dee bal anigu maxaa Gabile maxay tahay laga bedela?
Haddaba please.
Gabilay, Gabilay, inaadeer ha iska rab dhigin.
Oh my goodness.
Gabilay wixii ka dhacay saddex waxaa la xidhay saddex iyo 10, 13 xildhibaan baa hal habeen la xidhay.
Shan iyo labaatan suga
Waxaa ka dhacay xaalad aad iyo aad loola wax laga yaqiiqsadaa ka dhacay.
Isugu isku filan
Waxaa lala yaabay sababta odayaasha cumaamada leh lagu xidhay. Kiisas badan baa la isweydiiyey, kabacdina qaladaadka uu sameeyey baa lagu bedelay. Laakiin tan Ramaax iyo taasi ha iska rab dhigin adeere.
Imaqal haddii Ramaax xitaa loo marmarsoon, imaqal, imaqal horta. Eeg, eega, ee isku filanay. Ramaax laftigiisu waa nin mixnad. Eeg, ma inuunan arrintan aynan u sababayn karin mise inuu mixnadaysta yahay? Ramaax arrintan uma sababayn karno, laakiin waa mixnadaysta isba runta marka laga hadlo. Laakiin arrintan dee inaadeer haddii Ramaax la bedelayo, arrintan eedeeda xukuumaddaa iska leh. Marka waxa
Xitaa raba hadduu wato Ciro iyo xukuumadda soomaysaa hadasheena ma odhateen Ramaax shaqaa lagu diro baad ku
Maya, eedda eedda hawshan dowladda.
I wasn't sure I was ready, but looking back, it was exactly what I wanted.
And now I can actually say this is home for me.
I'm surrounded by people who care. It's a special place here. It's the best move I ever made.
Wakati ana umri wa miaka 11 tu Mungu alimbariki bana, akapata dili la kusainiwa kwenye
Lahaa horta waa dulmiga waa laga ducaystaa. Ilaahay waxaa laga baryay inaanad adigana lagu dulmin, adiguna aanad waxba dulmin. Waxaan arkay dad badan oo dowladda difaacaya oo dulmi ay ku socoto ku difaacaya, moogtahay. Waxaas ma fiicna. Somaliland maxay haytay? Waa wadan maxay haytay dee la wada leeyahay. Waxaad kusoo celcelinaysay aad lahayd jaamacaddani waa jaamacad dowladeed. Okay, hadday dowlad leedahay, maxay intaas waxay sidatay? Muxuu haytay almost what 25, over 25 years bay jirtay oo ay communitygu marba shilin ku darsanayeen, ay dhisanayeen oo fundraising samaynayeen oo maalinba meel samaysanayeen. Maxay dowladdu shilin ugu darsan weyday markaas? Sababtaasaa keentay maanta propagandada iyo provocationka inay lasoo fadhiisatay tiraahdo heblaayaba shalay baa jaamacad laga qaaday, haddii tanna jaamacadda laga qaado dee waxba ma laha. There's a difference because Hargeysa jaamacadeedu waxa weeye public university, tanina waa private, it's a community college. Ma garat? Shalayto excuseska ay keeneen waxaa ka mid ahaa shan jeer baa magaca laga bedelayo, shantaa jeerba process bay marayso, waa kan iyo waa keero maxay haytay. I don't know inaad waraaqaha akhrideen, laakiin anigu waxaan leeyahay inta Somaliland qofna lagu dulmayo, qofna muxuu haytay qofka dulmiga wada uu u hiilinayo, maaragtay, meel fog lama gaadhayo. Wallahi waxaas ma fiicna. Sheekadan jaamacadan community collegeka Soomaali Burco ku dhex yaala waa dulmi caadiya.
Ma garat? Hal su-aal baan idin weydiinaya macal propagandada lagu celceliya waxaa jirta oo dhulka dowlad baa leh. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa qof muwaadinada oo muxuu haytay expand garaynaysa meel yaroo community ah sharciga siinaya inay dhulka dadka degan ka iibsato waa kay? Hadduu dhulka dowladda ay leedahay, ma iga jawaabi kartaan? Hadday dhulka dowladi leedahay, how can she, siday power u heli kartaa ay dadka degan ku tiraahdo iga guura oo ay lacag ka siinsanayso? Ma garat? Meeshan waxaa isugu yimid dad day muxuu haytay daydaya waxa la, I don't know, abaaraha baynu maqlaynaa, laakiin dad waxaan idin idhi haba haraadan baa yimi.
Waxay sheegtay, intaasaan kuugu daray HA, dhulka waxay sheegtay markii lasoo noqday ee dalkaynu kusoo noqonay ina la degay oo dad shacabi degeen. Dhulkii markii la degay, dadkii deganaa inay dhul u iibiyeen oo de yacni meel ay degaan siiyeen, iyaguna si ay dhulkana ay wax uga dhisaan jaamacaddan, iskuulaadkan. Dadkii deganaana ay dhul kale ku wareejiyeen oo meel kale ay geeyeen. Saasay hadalka u dhigtay.
Ha, laakiin overall muxuu haytay qof tacabkiisa.
Dhulkii way iibsatay bay ka dhigantahay de.
Ha, dee way iibsatay, iyadaa dhulka iibsatay, dadkii way ka rartay. Waa tii lahayd marba meel baanu u durkayno aanu dadka degan ka iibsanaynay. Marka hadday abilityga haysato, dee markaan aa leedihiin muxuu haytay dowlad baa soo gashay iyo ama dowlad baa iskale iyo muxuu haytay ama waraaqo ka qori lahayd from the beginning. Laakiin way inoo sheegtay af cad, professorskii xalito la abaabulina way ka la asaasina, waa kuwii ka hadlay from get go, hanoo iman baa lagu yidhi. Marka hadday iyadu isdabartay oo Ilaahay dadkeeda u sakhiray haade oo hooyooyinkii iyo muxuu haytay babieskii isku dhimanayay oo Ilaahay u fudaydiyey haade oo ay every year 3000 iyo waxbaa isku dhimanayay marka loo eego graafka, laakiin hadda ay 300 ka dhigtay oo from idinku Burco ka hadlaysaan, from Togdheer, Sool iyo Sanaag ilaa intaa ay midwives iyo muxuu haytay nurses idiin muxuu haytay tababaraysay. Sababta raggan meesha jooga maanta ay u hungureynayaan just because WHO baa couple of muxuu haytay couple of thousand siiyey, and also waxay ku yidhaahdeen 200
Dhadhamaa soo gashay dee, dhadhamo.
Ha, waxay ku yidhahdeen 200 oo studentsna waan idiin tababaraynaa, maxay haytay dhowr qofna waanu idiin qaadanaa. Ninkan meesha taagana garhka weyn leh waa wuxuu ka mid ahaa dadka iyadu dabadaha u dirtay ee jaamacadda kasoo saartay. Markaa su-aal baan idin weydiinayaa, muxuu haytay af hebel iyo hebel baa loo garanaya dadkan dabada ka riixay macal nin inankan isaga meesha he's just a image, waa lagu qurxinaya uun, waxbaa ka dambaysa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu powerkay ku haysato eg legally hadday sharci ku socoto, maxaa sababay inay ciidan meesha ku wareejiso sidii meesha argagixisu ku jirto? Maxay u samangarayn waayeen, u odhan waayeen maxkamad kaalay? Ma garat?
Ej sug sug, halkaa markaad marayso intaan waxaan balagan waxay odhan lahayd warqadii shahaadadee aanu siinay kollejka ee la siiyey waanu kala noqonay, waananu ku kasalnay sababtaa iyo sababtaa. Intaasi arrintuba gebigeeduba ahaydba.
Caabi and you know waxyaabaha qaarkood maaha inaynu complicated ka dhigno, wax straight forward ah.
Ha.
Hadday imika eeg iyadu ku doodayso league, eeg sharci hadday ku doodayso maanta, waxa markay maanta soo hadal qaadanay yidhaahdeen gabadh horaa laga qaaday, maanta haddii tan laga qaadana propagandadani waxa hadda la keenay, ma garanaysaa? Taas waxay ku tusaysaa inay dowladdu weak argument like hadal riqiisa hayso, aanay meelay waxeeduna ay tuuganimo un tahay. Dee wax iga joojinaya ma jiro dee berito inaan intaan reer u tago inaan gurigooda ku tumo ku idhahda gurigan anaa iskale, dee wadooyinkaasaa furmaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Burco jooga, weliba dumarka u badan, caruurahooda jaamacadaha looga saaray. Maalin kasta waxaad maqlaysaa muxuu haytay Somaliland dhimashada ugu badan waxa weeye gabadh uur leh oo muxuu haytay right care weyday. Standardka haddii lagaala dagaalamayo oo wixii yaraay muxuu haytay ay iilaliyada chairmanka muxuu haytay waraaqahay qortay lacag intaa yare lacaga macal bankskeedii lagu xanibayo in nin qayilayo ilkuu daateen uu hunguraynayo, den waa inaa laga dagaalamo, xaq maaha. Ma garat? Anigu halkaa waxaan u arkaa inaa laga dagaalamayo muxuu haytay dumarkan isku dhimanaya, wallahi bilaah, oo la doonayo inay sidoodii hore ku noqdaan. Ma fahanteen? Marka especially hablaha yaryar iyo muxuu haytay dee inamaba way jiraan, ma garateen? Laakiin inay dumarku ka dagaalamaan weeye hadalkaas. Wallahi waa inay ka dagaalamaan. It's actually not fair, waa kind of disgusting inagoo 21st century marayna hedhe inay laga dayo muxuu haytay hooyadii laga umulinayay wixii shilinkii yaraayee lasoo approve gareeyay, trainingkii la siinayay dumarka, inuu halkaa hungurigu ka galo dowladda Somaliland iyagoo intaasoo milyan lacag baryo every time soo qaadanaya. Waa very embarrassing wallahi, waa wax laga wasuuso weeye.
Ejay su-aal oo raggu waxbay ka umulin jireen awel?
De horta Caabiyo, maanta waxaan ogaaday heede dowladdu waxay u wada xiiratay. They knew, waxay ogaaneen inay dumar la dagaalamayaan, moogtahay? Waxaasay timaha usoo wada dhukurteen. Talabaad maxay haytay tan umilisadeed nimankan meeshii soo taagay ma inan eg, midwiferyga waa practical, waxa caagagabaa lasoo qaadaya sida hooyadii looga dhalinayo. Marka inanta yar kalsooni kuma yeelanaysa inay nin is hortaagto oo dee
Maya, maya, sidaa ma aha. Maamulihii guud buu noqonayaa, ma fahantay? Yacnihii laakiin shaqadii hoose dumarkiibaa qabanaya oo dee tababarkii laakiin asagu wuxuu noqonayaa malaha maamulihii guud buu noqonayaa, malaha casharka ma bixinayo.
Dee no, Iyadu maxay haytay maamulihii guruudna way tahay, hands onna way tahay, farahana way kula jirtaa shaqada, way waa hands on, ma garat?
Ma cashar buu bixinaya? Hayaay, haddaa meel xun bay ka gashay.
Because clinic Nurse way, clinic gooniyana way haysataa, hands on, farahay kula jirtaa, ma garat?
Nurse, iyadu waa nurse.
May fahantay?
Haa, de marka Inaadeer man ilaahow noo sahal, meel walba baasha waa ka gashay, gurigii meel walba ma idinka gala. Waar dee baasha dumar bay ku qurux badan tahay.
Soo kufiyo qoladii mucaaradka ahaydee.
Mucaarad ma jiro.
War way adkaatay, bal ku soco, baliinkaadi, bal ku soco.
Meesha
Maxaad janagalow maxaad odhan lahayd? Ma maanta ma dumarkii inaynu ka umulinaa baynu usoo dhiradhaansan? War way adkaatay xaaladii.
Reer Caabiyo, Xaawo.
Ilaahu dhow.
Xaawo miyaa laga soo xaday magacii? Muxuu ahaa? Maasha Allah.
Ma waa maasha Allah, waa mashquulsan tahay, waa laga yaabaa.
Oo qof kalaa ka dhex hadlaye.
May, waa muud bay ku jirtaa iyadu inaad codkii baa ka xidhan maalmaha. War ku soco Guuleedow, dabeetana jannagalaan siinayaa iyo inantaa.
Ka soo horeeyay ku soco abtigay, laakiin
Ku soco, ku soco haddaad kasoo ku soco inaad isku filan, haddaad kasoo horeyso adiguna wax
War may hadla hadla inaad wada wada wada.
Haa, war anigu yar baan ku darayaa.
Isku filanay, adigoo iga raali ah. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta saaka iyo ilaa xalayto, ilaa shalayto dad baan ku advice garaynayo lahaa, because Somaliland maxkamadeedu way kala sarreysaa. Inantii la qafaashay anoo le muxuu haytay maxkamadda sare ha loo tago oo muxuu haytay halkaa ashkadeeda ha laga dhigo, dabeetana kabacdi ha laga sii gudbiyo, waxay noqonaysaa dee international case, ma ogtahay, humanitarianka qof la qafaashay. Marka maanta waxaan arkay iyadoo la yidhi already dee maxkamadda saraaba ninkii haystay baa garsoorkiisa ugu wada yeedhay oo
Ha, waa laga fadhiistay, ha, waa laga fadhiistay, maasha Allah. Waxaa lagu qanciyey de markii la arkay bulshadii oo aad u xanaaqsan, xaaladuna ay farahaba ka bixi doonto anytime, xaalado kaloo adagna lagu jiro. Yoomal ciid 3 cisho, 4 cisho iidii nooga hadhay berritolo marka laga reebo 3 cisho. Dee yacni dhaqaalaheena dhulkuu wada yaalaa, dadkii shacabka ahaa way ganacsanayaan, kuwii guryaha joogay waxbay iibsanayaan. Waa xaalad xun, balaayo kaliya dad ajahani baa wadankeena ku nool oo dalkii dadkii soo dhex raacin kara. Mudaharaadkii bacdal afur baa la dhahay, xaalado badan baa la eegay. Marka waxaa la yidhi ha la isku wada noqdo. Already markii la isku noqday waa la fadhiistay. Gabadha waxaa la yidhi berri toole ayaa gurigeedii toos loo keenayaa. Arrinkan halkaas.
Laba kelmadood isiiyo, anigu masaajidkan gelayaaye, inkastoo qof lahaa hadal dad kale lahaayeen.
Ku soco. Ku soco.
Horta maasha Allah, inantaa dee haddii la sii daayo waa si wanaagsan. Waxaanan odhan karaa inkasta oo dee labada barnaamij kala duwan yihiin oo arrintani arrin gobol ay tahay, laakiin wax gobol ahdaa ma jiro. Wax leeyalka kii dhigay weergootoy kuwa loo soo sallaansanaya geedaa u dagaalamay.
Time xaalado kaloo adagna lagu jiro.
Yoomal ciid 3 cisho, 4 cisho iidii nooga hadhay berritolo marka laga reebo 3 cisho. Dee yacni dhaqaalaheena dhulkuu wada yaalaa, dadkii shacabka ahaa way ganacsanayaan, kuwii guryaha joogay waxbay iibsanayaan. Waa xaalad xun, balaayo kaliyo dad ajahani baa wadankeena.